Maanta adiga ilaa haddeerta waxaan maqlayaa adigoo leh
Warqadda cidda dirtay baan u baahanahay haddaba.
Salebaan Maxamuud Aadan haddii uu hadlay, marka halkaa anigu ka leeyahay haddaan
Niyow, Salebaan wuu hadlay. Okay, waan kusoo qabtaa, waayahay.
Maskaxdayda haddii aan la kaashado hadalka Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaan odhan karaa khilaaf dhex maray xukuumaddii iyo guurtidii, oo ay xukuumaddii iyo guurtidii ay isku afgaran laayihiin muddo kordhinta inta ay noqonayso. Intaasaan anigu odhan karaa.
Maanaa kuba Okay. Maya, Salebaan Maxamuud Aadan hadalkiisa
Marka qofka aad doonaysay qofka kule soo qofka kule soo qaba waayo.
Waan soo qabtay, waa seerumo.
Walaal, waa aniga, ma hadli karaa? Ma dhammaysatay?
Anigu waa soo dhigay dee, anigu maskaxdaydun baan ayaan aan magaranaya aragtidaydun baan
Ma waa sax inaadeer. Horta maasha Allah, caawa qolka waxaan qiray inuu yahay qol jamhuuriya oo maxaan ku dhahdaa midigta, maxaa la yidhahdaa, maxay yidhahdaan qolada reer galbeedka, midigta fog miya?
Midigta fog.
Qolkeena.
Midigta fog.
Bidixda fog.
Ah, oo Somalilander ah.
Waa laga mudaharaadaa qolkan, sooma ogid in laga mudaharaado?
Waan yaaba, qolkii kalaan tago waa iska maraya moogta, halkan aan ka dhaco waxaan isla jihay xagga saraha soo qabsado. Marka waxaan arkay qolo kuu sheegaysa Ciise Muuse, waaban yaabayba.
Oo aniga Ciise Muuse haddii laygu sheego, Ciise Muuse waa tolkaya, mareer waaye.
Hadda ma garatay? Hayo, bal horta u kaadiyo. Marka waan yaaba, waxaan is idhi war dadkan meesha horta qolkaana waan arkaayo, intaan bahalkan soo galay TikToka waan arkaayey, waan iska fahmay dadkii xanuunsanaa ee maxaan ku idhaahdaye iisheeg faqashta ahaa ama faqashta wax la cuni jiray inay yihiin. Marka dee qolka waxaanu leenahay congratulation, marba haddii maxaan ku idhahdaa wixii faqashta taageeri jiray adiga iyo hablo kale bisinka iyo guruub kale waxay ku leeyihiin waa dad soomaalinimada aan mucaarad ku ahaynoo waxay ku sheekeen. Ninkina wuu joogaa meesha halkan, ninkii waa laaye halkan alaa aabiyi waa mujaahid, subxaan Allah. Waxaan maqli jiray Ma waa abtigaa Inaadeer abtigaa waa abtigaa, laakiin dee sidiisaba dee maaragtay libaax libaax ma dhalo.
Kadaa kadaa niko seerow, kadaa niko. abtigaya kadaa. Bilaa caleyk bilaa caleyk, maya, arrinta waa group.
May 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 war annagu waad ogtay may horta horta dheg dheg dhegeysa inaadeer, annagu waxaanu nahay dad akhlaaq lagu soo koriyey.
Waa group waxa lagu soo duulay, anaa kuu sheegay waxa lagu soo duulay waa qolkan. Seerow, hay, waxa lagu soo duulay waynaad fahantaa, waa qolka, maaha yacni innaga maaha shakhsiyadeena.
Ma absolutely Absolutely, qolka waa lagu soo duulay. Waxaa loo arkay qolkani inuu yahay qol dee dad aqoon lahoo akhlaaq leh oo siyaasadaha Somaliland ku falanqeeya. Marka caawa qosolkaa iga dhammaaday, qosolkaa iga dhammaaday caawa. Marka mar labaad waxaan leeyahay maasha Allah, congratulation. Dee qolkana waanu ballaarinaynaa insha Allah biidnillahi karim. Waxaanu ka dhigaynaa qol laga dhagaysto Facebooka, X Spaceka oo Twitterka ah, YouTube-ka, intaba live laga soo wada galaanu ka dhigaynaa hadduu Ilaahay idmo. Company Zoom way iman doontaa sheekadaasi. Marka qolooyinkan faqashta ku dhex jira ama dalkooda
Meena inaga daa iyaga, eg halkaa ku dhaaf iyaga, maanta oo dhan ka hadli mayne.
Ma jeclinba inaynu ku mashquulno, waad ogtaa annaga dadka kuma mashquulno.
Xaafadaha inagu kuma mashquulno.
Ha, maya maya maya, dhaqanba uma lihin waxaas, dhaqanba uma lihin.
Waxaynu ku soconaynaa bal arrintan muddo kordhinta baan doonaynaa inaan ka hadalno.
Maasha Allah, arrinta anaa indhaha ku hayay, anaa indhaha ku hayay. Saaka waxaa lagu soo kacay ilaa barqadii oo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo warqad wato, maxaan ku rahdaa, gelaya golaha maxaan ku rahdaa, guurtida. Deeta meesha waxaa ku qoran madaxweynahoo warqad siinaya ama u gudbinaya muddo kordhinta, maxaan ku rahdaye, ay soo dhigeen, maxaan ku rahdaa, qoladan commissionka qaranka ayuu doonayaa.
Commissionku Ayaan horeynu maqlay 10 cashay qabs waxa la 10 bilood bay qabsadeen, haye.
10kii bilood ayaa waxaa la doonayaa 2 sano kale in laga, waa anigu sidaan u fahmay.
Waan gartay.
Marka wuu gudbiyey warqadii iyo Salebaan, maxaan ku rahdaye, Salebaan Nuuro.
Qolka live callka u qarxiya, hallow. Dadkiinan qolka daawadow, ma anigana ma faqashtaa hortay daawata qolka live callka u qarxiya.
No garan weynay, garan weynay, malaa faqashtaa hoosta fadhida.
Waa Faqashtaanada faqashtaas iyo waxaasaana daawada.
Absolutely. Absolutely. Marka waxaan la yaabay, waa anigii markii ugu horreysay hadalladeeda ku soo daray ama headlinekayga aan soo qaatay aan naqdinayay.
Aan ku soco.
Muhiimadda waxay tahay why u geeyey, maxaan ku rahdaye, ii sheeg warqadani. Warqadani wuxuu doonayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wixii uu shalay ka cabanayay, uu lahaa waa xeer foodhiin, uu lahaa maaragtay dowladdu maxaan ku rahdaa ha qabato, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka ayuu doonayaa inuu isna ku xalaalaysto. Marka waxaan leenahay maxkamadda sare iyo maxaan ku rahdaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba, muwaadiniintu waxa ma aqbalayso, ha ku daalina waxaan sharci ahayn oo shalay uu isaguba ka mudaaharaadaya madaxweynaha iyo xisbigiisu in maanta qiil loo sameeyo oo la sharciyaystaa ma dhacayso. Dadkan muwaadiniintana way isaga hor iman doontaa, because annagoo kale iminka dee ma haysanaba, maxaan ku rahdaa, xildhibaanba ma haysanaba. Marka suuragal ma aha muddo kordhintan iyo waxaan la sheeg sheegaya.
Arabow, Arabow, eg Arabow, dee waa inaad shaaga gubtaan oo mudaharaadaan.
Maya maya, kolkani
Laakiin xaggaynan ka haysan iminka
maya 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 maya, war maya, nin dadka haldoorkay doonayaan inay naga midha midhaystaan qoladan wadani ifahan ninkan.
Hay, hay. Inka kayma wadani buu noqda.
Wadani buu noqday, total automatic buu noqday wadani, waayo markii horeba wadani buu ka soo baxay, iminkana ayagaa xudxudanaya, waa kuwan dee xafiisyada gegeynaya.
Laakiin isaga oo xildhibaana miyuunan markuu imka meesha tago miyuunan odhan karin imka berigii ina Muraad iyo Berigii ina Muraadi iyo xusb ururkii ay ka soo baxeen isla daqiiqadiiba way iska casileen oo waxay idhahdeen waxaanu nahay Kulmiyaan ku biirray, automatic Kulmiyaan ku biirray bay yidhahdeen.
Wuu isbedeli karaa, ha, wuu isbedeli karaa hadduu dee meesha ku fadhiisto. Automatic. Automatic. Automatic, laakiin mar waxa weeye haddii lagaa adkaado mar haddii
Ururkaas wuu dhacay habar yar. Rays buu ka soo baxo, rays wuu dhacay dee, saasuu dee ugu beeray xagga.
Ma intuunan dhicin ayuu ku wareegay.
Ii kaadiye. Ii kaadi, dhagdhago oo absolute eeg imika faraha laga dhigayaa.
War Seero, adaa watee su-aashan ku su-aasha ka jawaaba.
Ha,
Maanta warqadan yaa qoray oo gudbiyey?
Mada Madaxweynaha soo qoray waa hadalkii siduu u dhacay maad arkayn Garanuglo madaxweynaha soo isagaaba wadaan ku leeyahayba, isagaa soo qoray, waayo beejaskay soo wada dhigeen, tan madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyadaa soo dhigay, TV-ga qarankaa soo dhigay.
Xukuumadda warqadan yaa u qoray?
Anigu waaban arkay badda markii ugu horreysaan arkay. Marka waxaa la doonayaa 10-kan bilood ee la leeyahay komishinka qaranka ayaa codsadaa la leeyahay, komishinkii baa lagu marmarsiyoonayaa. Waxba kama jiraan waxaasi, waanu dadafaynaynaa, waanu diidaynaa. Weliba wuu arki doonaayo meel xun bay tegi doontaa, because wuxuu doonayaa labadii sane extrada ahayd ama extensionka ayuu doonayaa inuu ku rafto madaxweynuhu, taasaa loo qiildayayaa. Marka suuragal maaha in beel dhan oo beelaha reer Somaliland dega inay maaragtay bilaa xildhibaan noqdaan, suuragal ma noqonayso. Waa in dastuurka la ilaaliyaa, waa in shuruucda dalka, maxaan ku rahday, aad maaragtay loo adkeeyaa. Maxkamadda sarena ma aha inay taa yeesho. Haddii kale annagu de waanu ka mudaharaadaynaa. Runtaa wanaagsan, mudaharaadkiinana ma noqonayo mid salmiya, wuxuu noqon doonaa mid aan gacanta ka hadalno, sababtoo adde uma dul qaadan karno in 2 sano extra ah, maxaan ku rahday, nulku dul jiido dastuurka oo maaragtay dee matalaadii golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka aynu ku weyno halkaas, suuragal ma noqonayso. Marka madaxweynuhu ha ku seexdo, ha ku soo tooso, wuxuu shalay diiday yaanu dadka ku qasbin, muwaadiniinta inuu ku qasba maaha. Waa inuu sharciga sarreeyaa, maxkamadda sarena waa inay aad uga fiirsataa. Tal ahaan taasaan soo jeedinaynaa, waanu arki doonaa madaxweynuhu, suuragal ma noqonayso inaan bilaa xildhibaan noqono.
Dee Seero,
Marka waad salaamaya, ku socda.
Seero, Arabka looma diidin. War Seerow, arabka looma diidine, arabku way la soo bixi kari waayeen oo dee ilan way dhaceene. Arrintan miyaanay arrin wada Somaliland oo dhan inay ku duuda ahayn? Mise arabka xildhibaanka iminka hadday la soo bixi kari waayeen maxaa dhacaya?
May, inaadeer, horta imikaba waa laga yaabaa in la siyaasaday oo de imika xisbiba ma lihinba, xisbiba ma lihin, laakiinse haddana dee waynu dadaalaynaa oo waxaynu leenahay shuruucda dalka ilaaliya, laakiin extensionkaynu diidnay. 10-kan bilood waxaa loo xalaalaysanayaa 2 sannadood in extension la sameeyo. Daas waa markaa taasaanu diidaynaa annaga, laakiin mar walba nasiibkaynu ka qaadi doonaa haddii dee haddana nala rido, oo dee inkastoo dee iminka sidii hore aanu ka update garaysannahay oo aanu doonayna inaan codadkeenna ilaashano, ama Kulmiye ha noqdo ama wadani ha noqdo ama kaa ha noqdo, ee maaragtay de waa laga soo wada baxaya. Waa xisbi qaran, sharcigaa inoo ogol, qaynuunka iyo dastuurkaa inoo ogol, laakiin codadkeenna imika waynu eegaynaa, bal waanu daba fadhiisanaynaa, hebel baa kaa sara mara iyo waxaasaanu iska ilaalinaynaa hadduu Ilaaha idmo. Marka dee sharcigaynu ilaalinaynaa. Marka reer ahaan laakiin ma aha, yani maxaan ku waa nala qiyaameeyey, waa nala qiyaameeyey, qiyaamaa ka dhacday halkaa, waana loogu talagalo. Nimo ma garanaya dee arabka waa laga baqanayaa baan siri malaa hadduu xisbi is yiraahdo la soo bax, waatan afka ciidda loo gelinayo xildhibaanadiisii, ha, waa la siyaasadaynaya.
Waa Sero.
Marka waa baqdin nala ka qaba uun.
Sero, soo dhamee haddaba. Anigu hal qodob baan ku darayaa intaa, maasha Allah, ee habar yar adigan si toosa kula hadlayaa. Runtii marka iminka arrintan oo kale ay jirto ee maanta aa ogeydeen, waa arrin runtii u baahan in waqti la geliyo oo laga hadlo, oo dee runtii saameyn ku leh waddankeena oo dhan. Marka waana mawduuc runtii mawduucyada dee mucaaradada u baahan ah. Marka in laydinka duwo oo ama cid kaloo idin tima ha ahaato ama arrin kaloo ka dambeysayba ha ahaate idinka duudo, dee iska ilaaliya oo maanta haddii arrintaas ay jirto oo iminka ka hadlay oo seerku ka hadlaya warqadaasu 3 casho soo socota waa in arrintaa laga hadlaa iyo muddo kororsiga uu doonaya madaxweynaha maanta talada hayaa, oo ah tii uu shalayto diiday inuu maanta haddana yidhaahdo. Kolley xogtana waynu helaynaa ilaa berito, xogta rasmigana waynu helaynaa. Marka hadalka u qayba habar yar, waana idin salaamaya. Bala maba joogto, maasha Allah.
War jay soo qabta, jay ha la soo qabto qofka amniga hayo.
Warje warje Waa lasoo qabanayaaye. Food caday.
Bisanka haddaad amniga haysa jay soo qabta.
Food caday ma joogtaa, food caday?
Labadan sano cid kasta way kororhsatay, markay wakhtigaygii timi maxaanu lagu diidan yahay?
Aniga waxyaalaha iga yaabiyey bay ka mid tahay.
Wallahi seerka haddeerta iga lumiyey kelmaddaasi, anaaba soo waday kelmadda ya.
War labada sano waa qaadanaynaa, waa waktiga yagii, waa ku baashaalanaa. Salli cala nabi niyo.
Horta haya mid baan kuu sheegay.
Waanu diidnay gari nuglo, waana kaa diidnay. Waa sharci jabin labada sano, waa dastuur kutumasho. Shuruucda dalka ha la ilaaliyo. Tala ahaan aanu saasaan idin odhan lahaa. Wixii aad shalay ku doodaysay ee aad dildilaaca ku keentay ee aad leedahay xeerfoodhiin ha la dadafeeyo, sideenu kaaga yeelnaa annaga? Sideenu kaaga yeelnaa? Ma kaa yeelayna dee, waanu diidnay, waanu kaaga hor imanaynaa, waad arki doontaa. Marka waanu kaaga hor imanaynaa, af iyo adinba waanu ka hadlaynaa. Maxaan ku dhahday, ii sheeg, mana ogolin wixii sharci jabin ah. Dastuurka waa inaynu ilaalinaa. Muwaadiniinta haddaanu sharciga sarrayn ee dalkuma hagaagayo, ma ogtay? Totaliba waa wixii aad shalay ku doodaysay. Adaa shalay ku doodayey, adaa mudici ahaa shalay toole, maxaan ku dhahday, oo sharci jebin sameeyey. Marka annagana dee sharciga haddaad jebisa, annagana waanu jebinaynaa. Haddii kale isagaa nagu wada filan, mucaarad iyo muxaafida. Aynu ilaalina sharciga sarrayntiisa.
Seerow, horta ciddii buuralebaha noo hanjabto, laakiin reerahan buuraha lahay nooma hanjabi karaan. Annaga nooma hanjabi kartaan, buurna ma qabtaan, bannaankana waa idinku laynaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa labada sano waa sharci, waa dastuuri.
Marka gari nuglo waxaad leedahay arabka buur male baad leedahay, arabka buur male. Waxa weeye gari nuglow.
War seero goormaa lagu daraa seero?
Horta War horta xiniyaha laysma amaahiyo, gari nuglow. Horta maanta caasimadda qof wax ka samayn kara anuunbaa ka jira. Horta ma ogtay, anuunbaa ka jira. Maxaan ku idhaahdaayey, iishe qof qalqal gelin kara oo saa u dabarogi kara anuunbaa ka jira. Ogow hadda gari nuglow, anoon buur gelin ayaan magaalada dhexdeeda waxaan doona ka samayn karaa, waa haddii sharciga aan la ilaalin. Marka annagu dad loo hanjaba ma nihin, dad baqdana ma nihin. Dad waxaanu nahay markay 14 jir uu inankoodu gaadho loo iibiyo qoriga aakaygaanu nahay oo la yidhahdo waar wax iska celi. Waxaanu naqaanaba taasaa ka jirtaba. Marka annaga ha noo hanjabina, buurna annagu ma galna, waanu idiin bareeraynaa haddaanu idin fahmi weyno. Eeg, annagu qarannimaanu doonaynay. Mar haddii qarannimadii la sugay oo Somaliland, maxaan ku dhahday, lagu dhawaaqay, sharciga waa in la ilaaliya. Taas waa muhiim weeyaan. Marka annaga dad maaragtay loo hanjabay iyo dad buurta ma fulayaanu nahay, maxaanu ka gelaynaa? Magaaladaanu soo gelaynaa annagoo qabaaladeenna iyo qoryaheenna wadana. Haddii sharciga la ilaalin waayo, nin samayn karaa nin Arab Sheekh Isxaaqun baa ka jira. Carruwa kaasa qof kale ha sameeyo, kuma dhacdaan, waa wada baqanaysaan. Waxaad moodaa in xiniyaha niila ka saaraad moodaa. Eeg, annagana geeljiraheenna qori la soo baxa markuu maarata wax fahmi waayo uu caqaarta soo cuno. Waad arkaysa maalintii bankii xumaaye, ii sheeg, lalahaa waa la oodayaa. Maxaan ku dhahdaa, Hargeysa agteeda ah afar soo qaysho geeljira qoryo la soo baxay. Yaa samayn kara wakaasoo reer Sheekh Isxaaqa? Nin ku dhaca male. Marka annaga hanoo hanjabin, gari nuuglow, hanoo hanjabin. Hadduu adig hubkii lagaa xareeyey, annagu waanu haysanaa hubkeennii niyahow, qoryaheennaanu haysanaa. Maxaan ku dhahdaa, iminkaaban sii iibsanaaba, war ma hayside, iminkaan soo iibsanaaba qoryaha. Waayo dee layskuma hadlayn karo qarankan de in la difaacu doonayaa, in wuxuu doonayaa faqashta iyo faqash kalkaalka iyo maxaan ku dhahdaa kan dhex carara iyo waxa in laga eegu doonaya. Marka arabku waad ogtay dee waa iska askar. Marka dee hanugu wareerin, hanugu wareerin.
Seerow, Kelmad kalena igu daro, faqashka hadheenkana igu dar, faqashka hadheenka.
Warka Naga daaya arrimahan meega u ego, haddaba dadka kale hadalka siiya. Waryaadheen meel kale ku maqnaay.
Ilaa maanta habar yar waa kuu yeedhaya, waxaan ku lahaa dadka hadalka u qaybi.
Waxaan ku maqanay habartii baan dhegaysanayaa
Habarta waxba iyo waqtigaa ku lumina, iska daayo. Anugu idinkaa laidin duwaya iyo qolka iyo baa lagu soo duulayay, iska ilaaba.
Haa, waan ogahay. War heedhaha dee siiya. Horta Milton maxaa helay? Milton ma soo baxayo.
Molton wuu seexda, Molton wuu seexda.
Okay, hadduu seexday waan tuurayaa, balse waan yara sugayaa.
Hatuuro jay maad u banaysid, maasha Allah, jay baa hoosta fadhiyey oo haddana waa weekend.
Dee jay waan baadi doono, waan waayay. War bal horta hablahaasi saddexdaa hablood midna ma hadlin.
Heedhe. Duuliyana muxuu wadaa caawa? Faraskiisiiba halkan uu soo dhigtay.
Bal duuliyo labadiisa kelmadood baan siinaya, muudka ii gala, dabeedna waxaan siinayaa bisinka foodcad dhowrsan, hablahan siinaya.
Balse-
Duuliyo soo
Maasha Allah, ee kan sirdoonka ay ugu qorantahay hoosta fadhiya uu iisoo hanjabay, ma aqaan, waa ku xidhaya waxaas uu leeyahay, luuqu wax iisoo dhigdhigay. War inaadeer anu qof la xidha ma yihi, qof baqdana ha imoodin. Magacaygan ku joogaa ina Maxamuud Warsamaan la yidhahdaa, magacaygu waa Cabdirasaaq. Marka anigoo xoraan iman doonaa Hargeysa, Ilaahay mooyaane cidaan ka baqanayana male.
Eeg, Cabdirasaaq Ani Cabdirasaaq may maqlaysaa?
Bishaarayso.
Qoladan imika joogtaa dhibaatada haysata, qofkii hadlaba way u hanjabayaan dadkii inay dee waxaweye dee shantaa sano idinkuba iman mayne e. Haddii bidka waxaa wixii meel idinla joogana ama jeel ku gura ama xabaalaha ku gura. Haddaanu idiin nimaadnana dee maalinta Ilaahay subxaana watacaala naga kiin hor qaado baan waddanka imanana, waddanka xor ku imanayna. Maxaaba keenay?
Horta Horta habar yar, ninkiina waa la soo daayay dee, Maxamed, maxaa ahaa, Maxamed Siciid Aadan miyuu ahaa?
Maxaad
Maxamed Aadan Dirir, Maxamed Aadan Dirir.
Ha ha ha, ma soo daayay inanka?
Ninkii waa la soo daayay, 25 habeen buu xidhnaa. Dee kolley baaqeenni iyo hadalkeennu u hadlaynayna waa gaadheenoo waa ila soo xidhiidhay anigoo waa inoo mahad celinayay dhammaanteenba.
Maasha Allah, thank you. Waayahay.
25 cashuu xidhnaa, la soo daadigo, xorriyaddiisa hel. Ku socda.
Qurbaha la joogi maayo, ha la is ilaaliyo, waa la isxidhayaa. Qurbaha la joogi maayo. Wallaahi Hargeysa
Nuglo waa adigii baqday de, waa adigii baqday, ma ogtay? Adu waad baqatay, laakiin anuu nin baqda miihi, yaan waxba lee hanjabin.
War hablaha siiya, war hablaha siiya. Bisikay ma joogtaa? Bisikay, bisikay. Okay, waay bisik. Oo duuliyo dee ma waad hadli weydee, soo bax, bal soo bax.
Ay miyaad iga ceshatay intii yareed ay siisay? Waayahay, horta aya waxaan ka hadlayaa siyaasaddii Soomaaliya oo aad maaragtay u dooqsan.
Ko.
Waxaan maqlay qorshaha degan. Horta ninkan Ilaahay haynoo daayay dal xoreey 30 sano inuu sii joogi doono.
Laa xawla walaa quwwata.
Hadduuba amnigaas gaaraba muuji.
Waryaadhe.
Warni qoladan banqaya ama way waasheen, waa waali cas baa
Markaan ka gudbo
Ilaahayow, alla ilaahayow, Dhulbahanta dowlad
qaadeenba nimankan.
ayaan ku wada daykaadi.
Dhulbahanta guul wadaynaya dowladnimo, waxaan maka dowladnimo Allah Dhulbahanta oo
Jubbaland horta aayo nimankii Mareexaan baa loo gacan gelinaya, iyagaa ugu badnaa. Awalba ogaadeenkan xoog iyo Kenyaati iyo balaayo meesha ku joogeen malaa.
Allah Allah iyo inamadaydaa dee reer Hagaraho caawa waaba laygu caaya inamada balbal naagta niman reer Hagara dhashay lagu caayo, ka waran aaye?
Marka
Ku soco.
Waan kuu wada aayo, islaanta yareeda ku caayaysa qolkeeda anaa tagay kusoo caayay.
Aaye soocay, inamadeenaa la caayaya, idinkaaba reer Hagar baa cayle, ku soco.
Maa Marka meeshan Jubbaland nimanka Ciise Maxamuud baa lagu celinaya, ma garanaysaa? Ciise Maxamuud bilaa Faroole ah, odagan Faroole na dhaafiyaa layidhi Ciise Maxamuud oo marna Imaaraad u cararay, marna Somaliland u cararay, laakiin idinku meesha qabsada. Ninkii nimankii Puntland cid ogol ma jirta in dagaal ka dhaco, laakiin hala furfuro. Ninkan Deni iminka tiir ma haysto, Imaaraadkiina isagaaba dhibaataysan, cid kalena dee awalba muuna haysan. Annaga markaa xagga iyaga waqooyi bari lix bay noogu dhacday sigiska. Ceelkii Holhol baa naloo qodayaa, dekadii Laasqore baa naloo dhisayaa, baryahan lacag waalan baa nagu socota. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan horta Ilaahay inuu daayo. Dee kolley nin Daarood hadduu qabso intaan kamaanu helnayn, wuxuu ku mashquuli lahaaba Puntland iyo waxaanan garanayn, garanaysaa?
Maxaalkuma wuxuu maraya ilaahu Xasan daa, waaba u ducaynaya alla Dhulbahanta waalana alla kuwaasa.
Xasan oo de aayo Xasan wax noo khasbiiri. Xasan aan ku dhamay aayo Xasan jacayl aan jeclay ma waxa u ducaynaa.
Walle yaa baaleedi. Bal Madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafka keenay uma ducayno, idinkuna Xasan Xasan xabaalo qotaa u ducaynaysaan.
Aayo waan ku wada ii kaadi.
Alla Dhulbahanta yaa dowlad u noqda, ku soco.
Sababtaan kuu sheegtay sabab i weydii. Sababtaan kuu ducayn aayo waxay tahay ninkan Xasan waxa noo khasbaya waa danaha dowladda Turkiya ee quwadda afraad ee adduunka naga leedahay. Jacayl haween jecel yahay maaha, jacayl Daarood naga jecel yahay maaha. Xasan maamul nala fiir eeg, Xasan maamul inaan noqono ma jecla. Xasan ma jecla inaan horumar gaarno. Xasan wuxuu jecel yahay Somaliland macaala annaga in Xamarna laga xukumo, dhaqaalahaygana daara dhadheer hawiye ku dhisto.
Aba marun in Xasan idinku soo jeesto marun.
Maya, annaga ma nacayb gooni nooma qabo. Macaala Somaliland ma jecla. Wuxuu jecel yahay dhaqaalaha Somaliland in Xamar lagu dhiso, isaga uu maamulo. Markuu isaga u timaado xaggaa wax uga tuuro, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Laakiin annaga maanta yaa noo
Ay, anigu maan jeclayn Dhulbahanta inuu siyaasadda iga sheekeeyo, laakiin waxaad uun iga sheekaysaa bankii qiyaame iyo Xasan waxa dhex maray, intaa uun iga sheekay.
Eeg. Waan kuu wadaa bankii qiyaame. Dowladdii Turkiba annaga na danaynaysa. Ilaahay ceelal shidaal buna siiyey, macdan baa waxay fadhidaa dhulkan Highland ilaa iyo Ceerigaaba, dhulkayaga annaga iskale, adduunku noo aqoonsan yahay. Markaan ka gudbo, dekadii baa naloo dhisay ahay. Macdanta hadda macaala Muuse Ismaaciilka Garacad baa laga dhoofin doonaa.
Shaashada garaaca.
Meesha magaceeda muxuu ahaa? Laasqori baan ka wadaa, garanaysaa? Xasan Sheekh annaga jacayl nooma qaba, laakiin dantaa noo khasabtay. Marka inta dantu noo khasbayso, Ilaahay hadda ay meeshaa sii joogo, kolley wuu iska tegi doonaa, ma garatay?
Waay aad
Maadada labaad, siyaasaddii Soomaaliya way labada usbuuc ee soo socda cirka isu shareeri doontaa.
Waan gartay.
Ninkii 28 cisho u dhima Xasan, 28-ka cisho mucaaradkii Hawiye balaayo kale
Idinku idinku Daarood, idinku Daarood haddii lala dagaalamo, Hawiye Daarood la dagaalamo, idinku Daaroodkaa la dagaalamaysa soo maha? Ila Hawiye waxba idinkama geline, waxba Daarood idinkama geline, safka Hawiyaha qabsanaysaano, Daaroodka waa la dagaalamaysaan soo maha?
Waxaas ay waxa Isaaq ku sheekeen Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood iyo wax ka sheekeynaysa way ka gudubtay. Dan adduunyadii dan bay u aruurtay. Wax Hawiye la yidhahdo ma jirto, wax Daarood la yidhahdo ma jirto. Intii isku danaa is wadanaysa. Sheekadan idinku aaminsantihiin habarhabarta iyo sagaashanka baa qabaaladii ka sheekeynaysan, Soomaaliya lagama sheekeeyaba. Maaragtay qolo Soomaaliya Hawiye Daarood iscaayayo.
Aniga ha igu mashquulin. Dowladda Soomaaliya iga warramaysaa.
Dee maya, aayo lagama sheekeeyaba qabiilba, Hawiye iyo Daarood iyo habrahan Isaaqa Soomaaliya.
Duuliyow, saaka waxa ka dhacay magaalada Muqdisho war ma ka haysaa aduu? Magaalada Muqdisho aad u ooyeyso, saaka waxa ka dhacay war ma ka haysaa?
Maxaa ka dhacay dee? Xere ciidan oo Mursada deganaa baa layidhi ka guura.
De horta war ma ka haysaa baan ku dhahaa ama maya?
Xere ciidan oo Mursada deganaa unbaa layidhi ka guura, xabadayna soo riday, kabacdina way carareene. Maxaa ka dhacay? Dhibaata kamayna dhicin.
Dee adduunkaba lama socota aduu, waa iska jiboonaysaa in adeer.
Ma garat? Adduunyadii aayo waxay maraysaa meel cirkaas.
Waay Waay ay noo faantay.
Idinkuna qabyaalad iyo habar habar iyo Israa'iil iyo Yuhuudka safiirka xaguu seexanaya?
War baqiya bay naga dejiya maskaxda marane.
Safiirka Israa'iil xaguu seexanayaa? Waa la qarxinayaaba. Xaguu seexanaya? Hargeysaba kuma hoyin karee.
Niyo qoladan banqiyaama dhibaataa haysata.
Waliba dadkan waalan maxay ahaayeen horta? Safiir baad ku waalan safiir cidina idinma magacaabay.
Dhibaataa haysata. War adaa waalana horta na dhegaysanayo, adaa waalane.
War inaga tuura, inaga tuura, ma tuuri karee.
War wallahi idinkaa waalan.
Ha, nimankan dhibaatada haysataa waxay tahay
Haddii Itoobiyana waa igu soo
Bisikay tuur tuur.
ilaa sayidkii, ilaa
jeesatay. Ilaahay baa Itoobiya idinku soo
Bisikay
kacaankii
jeediyey.
tuur, qolkii wuu istaagay.
Afweyne, ilaa kii Cabdulaahi
War bal suga, qolkii wuu istaagay, qolkii
Aayo Etoobiya.
Yuusuf. Nimankani waa guulwadayaal. Maxaa waalay nimankan?
War qolkii wuu istaagay, shaashada garaaca, qolkii wuu istaagay.
Nimankan inkaarta ku dhacda maxay ahayd?
Please, may maqlaysaan? War qolkii wuu istaagay, bal shaashada garaaca. War qolkii wuu istaagay, bal shaashada garaaca. Laa xawla walaa quwata. War ma lay maqlaya? Wallay ka ta. Dam
Alo, alo, maasha Allah, waa lagu maqlayaa. He, maxaa dhacayna?
Qolkii wuu istaagay, wuu isxidhayaa, shaashada garaaca.
What's going on?
Wuu istaagay.
War laandhariskow, shaashada garaaca. Idaacadda way isxidhay, way istaagtay. Live callka qarxiya. Shaashadan 70,000 joogta 100 geeya, dee 100 geeyo, dee livekana noo sheer gareeya. Waa maxay 33 qof baa sheer gareeyey qolka? Waxaa ku saarantihiin 200 iyo jarjar. Ha, maxaa gacmaha, maxaa gacmaha?
Casho
Wallahi intaan idinku xidhay baan furay haddana.
Saddexda casho Saddexda casho soo socota arrintaa laga hadlo, arrintaa warqadda.
Idigoo saa u saaran. War horta may maqlaysaan?
Ah, si wanaagsan baa lagu maqlayaa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Qolka waan xidhay oo deedna waan furay baan idinku idhi. Ma garata? Wuu istaagay, suu isu joogay buu istaagay. Jag. Ma garateen?
Mala waad ka gaadhay baashaale, waad ka gaadhay.
Marka
Ninkii awliyada ahaa ee de Morris baa hoosta fadhiyo, hore loo soo qaban waaya, saasuu isu xidha.
Ha, markaa dee waaban idinku idhi, wallahi waan xidhay, intuu is xidhay oo aan xidhay baan haddana dib u soo furay. Sababtay wuxuu igu soo qoray.
Imikaaban imiyo hawiiba qolol qol kalaan qadaadweyntii ku buufinayay.
Ha, waa sax. Hablahan haddina bal bisika iyo food cadsiya bisikay soo qabso hadal. War heer dhaha reer Somaliland.
Inaadeer waan idin salaamaya wallaahi iyo bilaahi eedha waxaan qoslay.
Bisika inaad eryar sug, markaad hadalka ka baxdo food cad iyo waxaad siisaa food cad iyo sii iyo dhowrsan Milton haddaad u yeedhan oo uu soo degto.
Hay. Food cad. Iyo dhowrsan. Haa. Dhowrsane inaadeera haddaad horta war haysa iga horee hadal. Food cadna haddii waktigu ku yar yahay waa siinayaa. Labadiinuba soo baxa hati qofkii mataqaana ama war haya ama waktigu ka dhacayo.
Maxaad u baloogtay Morisow? Morisow, maxaad duuliye u baloogtay?
Waxaas wuu caytamayaa.
Dee ha caytamee, iska daaya, anigu cayda waan u daaya, iska daaya, ha nafisiyaan.
Ma iska daa, iska daa, baloogina ka qaad.
Wala daaye, daaye, iska daaye.
Waan ka qaaday mar dambe yuu caytamay.
Bisinka bisinkaay bisinkaay waa ku salaamaya horta marka koobaad.
Inaadeer salaan sare, salaan sare inaadeer.
Mawduuca haddaba, mawduuca warqadda iyo waxa arrintaasu ay daaran tahay iyo sida ay idinla tahay arrinta aan falanqayno.
Absolutely, inoo bilaaba. Anigu warqadda maan arkin, inoo bilaaba haddii haddaad soo akhrideen.
Ha, warqaddii dawataa imika ay soo dhigaysaba, maasha Allah. Bal arrintaa ciddi wax ka ogey ka hadla. Kolley anigu waan ka hadlay, laba ka saddex kelmood baan ka idhi sida iila muuqato. Marka arrintaa uun ha lagu koobnaada baan anigu odhan lahaa kolley fakarkayga.
Warqadda halkay ka soo baxday dhagdhago inaadeer xog ka timi?
Laba waraaqood warqadda
Bisikay waan tukane ikaadi bisika.
Warqadda la leeyahay.
Midowga Afrika soo maaha?
Dee maad in yar isugtaan?
Ma ka hadla anigu?
Hay, bal in yar isugo, hay, adaa ka hadlaya, isug.
Warqadda wax badan baan kasoo Kasoo dhuuxaye.
Dee hay Morisow, maad sugta horta? Morisow, Dhibaataa ku haysa.
Dhowr sanay ku soco.
Waan soo tukanayaaye, ku socdo hadalkana isa siiya. Haddii baydikada qolkana live callka u qarxiya, shaashadana u garaaca, sheer gareeyana. Haddaydan saa samaynin wuu idinku damaya.
Imka haddeer saacad baan lamay maqlaysaan made dabeedna dam wuu isxidhay. Marka ku socdaa anigu waan.
Haye inaadeer, soo bax dhowr sanay, bal ku soco.
Aha, warqadan horta markii uu madaxweynuhu ololeynayey xildhibaanada, wuxuu ku yidhi qaarkood: "Niman yahow, beelihiinii u taga, ii ololeeya, ha laysoo saaro, idinkana markaan xukunka qabto waxaan idiin kordhinayaa, muddo kordhin baan idin siinayaa." Ilaahay amarkiisa waxaaba kusoo beegmay abaartii. Waa ki yidhi lama qaban karo oo abaaro iyo waxaasaa jira. Commissionkuna markaa waxay yidhahdeen waxaanu ku qaban karnaayo isku abaabuli karnaa 10 bilood, laakiin waxaan ogahay inuu ugu yaraan 2 bilood haddaanu uga 2 sano haddaanu uga badin inuu muddo kordhin 2 sanaa madaxweynuhu uu hadda horgeeyey guurtida, oo guurtidu inay ansixiso, golaha guurtidu inuu ansixiyo uun la rabo, laakiin la isla qaatay oo uu maaragtay nimankii xildhibaanadu ay og yihiin labadaa sanana loogu daray, labadaa sanana muddo kororsigana ay sii joogayaan. Wuxuu sii banaysanayaa oo kale madaxweynuhu in isaga laftigiisa muddo kororsi hadhowta loogu sameeyo, oo uu mar kalena wuxuuna rabaa inuu isa soo sharaxo. Marka muddo kororsiganu maaha hadda mid la bilaabay, laakiin markii uu ololeynayey buu ku ololeeyey oo uu dhagaha wax ugu sheegay oo uu ku yidhi: "Niman yahow, waan idin soo celinayaa." Marka sidaas weeyaan, waa wax jira. Waraqadana maanta saaka guurtiduu horgeeyey, madaxweynahana horgeeyey, waana 2 sano haddaanu weliba uga badin, waana lasoo ogolaanaya, waad arki doontaane. Waan ka baxay.
Bisinka in yaran kaa yar horeeya garaal. Horta madaxweynuhu waa kii dee golaha baarlamaankana ka hor sheegay dhowr saney. Meeshan aynu ka hadlaynaana waa platform. Maantana warqadii u gudbiyey qeyb ka mida waxaa helay telefishinada qaran, telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland. Waanad soo eegi kartaa telefishinka SAAB ee TV ayaana falanqeynayay. Warqaddu madaxweynaha u gudbiyey waxa ku qornayd 10kii bilood ee guddida commissionku ay codsadeen ayaa ku qornayd. Anigu waa sidan Saab ka daawaday oo yidhi maxayde nuqul ka mida ayaanu helnay warqadii muddo kordhinta ayaduu madaxweynuhu gudbiyey golaha guurtida. Laakiin madaxweynuhu meel babligana wuu ka sheego, golaha hortiisa uu ka sheego, wuxuu yidhi buu yidhi labada tobanka muddada commissionka ee 10ka bilood inaad tixgelisaan ayaanu doonaynaa buu yidhi. Ma garat? Kolley golaha guurtidana wax badan waa loo sheegay. Golaha guurtidu hadday ugu bataan bil ama 2 bilood muddadaa uu madaxweynuhu sheegay inay dheeraysiinayaan ayaa aniga ila tahay, waayo xaaladaha wadanku soo maray bay ogyihiin, dhibaatada ay muddo kordhintu ogyihiin bay ogyihiin. Marka aniga raygayga waxaan qabaa hadday ugu bataan inay hal sano kordhinayaan, 10 bilood, markaa 2 bilood unbaa difference haddaanay 10ka bilood ee commissionkaba aanay qaadanin. Marka golaha guurtidu fili maayo codsigaa uu madaxweynuhu ka gudbiyey inay dhinac mari doonaan, laakiin anu ma garanayo dhowr sano ay meeshaad ka keentay 2 sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana horta musharax maaha. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa habeen hore cadeeyey, yidhi anigaa musharaxa, dee waana dhegeysatay, ma garatay? Madaxweynuhuna dee kolley hadduu Xirsi yidhi anaa musharaxa, ay arrintaas weyna isku ogaayeen. Cabdiraxmaanna hore uu sheego, wuxuu yidhi buu yidhi anigu musharaxnimada kuma soo noqonayo. Marka anugu filmaayo inay muddo kordhin kalena dhacayso. Muddo kordhintanna waxaa u sabab ahaa uun xukuumaddu wax walba way diyaarisay, xisbiga ka ah oo diidanaa waxyaabo badan oo iminka wixii oo diidanaay oo dhan ogolaaday. Markii horena isagunbaa muddo kordhintan iyo komishanka wakhtiga ka riday. Mar horaa waxaan la qaban lahaa. Xukuumaddan waxaa ka qornayd inaan maalin wax lagu darin komishankan, inaanay hal maalin lagu darin. Marka dhibaatada waxay ka timi xagga xisbiga ka ah, xukuumadda kama imanin, meel kalena kama imanin. Ilaahay ha laga cabsado, beentana ha la iska daayo.
Run baana fiican in wixii laga sheego. Baasha siyaasadda yaanay been idinla gelin, aakhiradiina ha loo turo. Markan anu waxaan kusoo gebagabaynayaa, meeshan aynu dad badan oo reer Somaliland, cid waliba wayna dhegaysanaysa. Platform baynu joognaa, platformnada ugu caansan baynu weliba joognaa. Qolkan platformkiisan codadkan waa la duubaa, YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, meel walba wuu marayaa codadkeena laynaga duubo, meel walba ayaad ka dhegaysanaysaa. Marka warkaad gudbinayso war aad hubto ood soo shaandhaysay oo xaqiiqa meeshan ha laga gudbiyo. Anu sidaasaan soo jeedin lahaa. Haddaad been iga moodaysaanna, Saab TV soo wada daawada reer Somaliland, waad aragteen. Nuqul ka mida ayaanu helay bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay warqadii commission madaxweynuhu gudbiye golaha guurtida 10 bilood baana ku qornayd, waana 10-kaa bilood baanay falanqeeyeenoo golaha guurtidu maxay ka yeeli doonaan, ma sanad, ma 2 sano iyagaa marka. Laakiin anu waxaan filayaa golaha guurtida fariintan halkan u marinaynaa waxa weeyaan, kolley wayna dhegeystaan ama codadkan way gaari doonaan. Muddadaa uu madaxweynuhu idiin dhiibay, qalaaqalka dalka ka dhacay, dhibaataday leedahay muddo kordhintu waa ogtihiin. Golaha guurtida u tura dalkiina. 10-kaa bilooduu madaxweynuhu idinka codsaday, 10-kaa bilood kordhiya. Haddaa ugu badataan 2 bilood oo keliya dheeraada sameeya. Waana ka baxay aniga.
Ha, halkaa ma ka qaataa? Halkaa yaa horta yaa iga horreeyey? Halkaa aynu ka qaadano. Dee annagu macaarid baanu naho, maaragtay, waxaanu sheegaynaa xaqiiqda, ma ogti? Xaqiiqdaynu sheegaynaa. Horta xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalu ka mudaaharaadayey, maxaan ku dhahdaa, xeer 14 iyo maaragtay doorashada oo aan wakhtigeeda la qaban shalay ahayd. Wixii la doonayey in maaragtay qarankaba loo dumiyo oo buurta loo fuulo oo maxaan ku dhahdaa loo dadafeeyeba Somaliland oo afka ciidda loogu geliyo. Marka shalay madaxweynuhu wuxuu diiday, maanta 10-kaa bilood waynu ognay warqadaa daboolan ee loo dhiibay golaha guurtida iyo Saleebaan Nuur waa sharci jabin weeyaan, waa dastuur jabin. Sharcigii dalka u yaallaa la doonayaa in afka ciidda loo geliyo. Waanu dadafaynaynaa marka annagu haddaanu nahay mucaaridka landariska ama Somaliland, waxaynu diidaynaa in maxaan ku dhahdaa meeshaba la keenaba wax sharci jabin ah iyo wax extension ah. Kolley 10-kaa bilood haddana 2 sanaa kusoo xigta. Qof walboo caqlilana waa fahmaya halka loo socdo. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, wixii aad shalay diiday qaranka ha ku qasbin oo sharcigana ha jebinin ayaanu leenahay. Marka waa qalad. TV-gan Saabay aad ka sheekaynaysana shalay wuxuu ahaa dee kii Jabuuti u fadhiyey ee laga abaabulayay, maxaan ku dhahdaa, mucaaridnimada Wadani. Ma cid walba way ogtahay taasi. Ma adduunkan maanta nimid, maanta dee maynaan iman. TV Saab waanu garanaynaa ninka maaragtay meesha iska leh iyo halka laga furay oo Jabuuti ahayd iyo wixii uu wadwaday waynu garanaynaa, ma ogtay? Marka TV in laga dhigo maxaan ku dhahdaa private ah, wax maaragtay de sharciga dee TV-gu dastuur ma aha. Waa anigoo kale, TV-gu waa shakhsi suxufi ah oo dee social mediaha ka hadla. Marka ha nooga dhigana wax dee maaragtay waajib ah ama dastuuriya inaad nooga dhigta ma aha. Laakiin waxaanu arkaynay warqad loo waday, maxaan ku dhahday, golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo Saleebaan Nuur ah oo la doonayo, la leeyahay sharciga noogu jebi Saleebaanow, oo 10 bilood oo extension ah. 10-kaa bilood markaa waxay noqon kartaa 2 sannadood. That's why marka waa waxaan suuragal ahayn taasi. Wixii shalay la diidayey ee qarankan qalqal loo geliyey ee laga buuqayey ee siidhiga loo watay ee maaragtay boorka la isugu rogaayey, in maanta la yidhaahdo noo xalaalee suuragal ma noqonaysa. Taas waa la diiday. Muwaadiniinta waxay leeyihiin madaxweynuhu ama warqad daboolanoo 10 bilooda gee ama 2 sano u soo dabaalo ama reeraha afka u dhuubo, maaragtay waxaad tidhaahdaan waan soo noqonayaa idoorta dheh. Aday kuu taallaa madaxweyne, annagu shaqadaa shaqa kuma lihin. Waxaanu ku leenahay doorasho wakhtigeeda iyo saacaddeeda ku dhacdaanu doonaynaa. Waa haddii wanaag la doonaayo, sharciga Somaliland la ilaalinayo, dastuurka iyo shuruucda inoo taallana ay sarraynayso oo wanaag la rabo weeyaan. Laakiin wuxuu shalay diiday uu maxaanku dhahdaa dalkaba uu doonayey inuu u dumiyo, uu ku lahaa dadkiisa reerkeennaa laga ilaalinayaa meesha 30 sano ayaa nala ka ilaalinaya kursigan ayuu shalay lahaa. Siidhuu soo qaatay madaxweynuhu, wuxuu lahaa dadkaygoo xabadda isku dhiguu lahaa taageerayaashayda ah. Waa waxyaabaha maanta haysta weeyaan madaxweynaha, waa dhibaatooyinka dul rafanaya ee ku maaragtay uu meel u maareeyo la'yahay, ee mari islaamuhu leeyihiin meeye dee wixii aad noo ballan qaaday, ee la leeyahay meeday, maxaan ku dhahdaa, qaar baa shalay tuuto soo xidhay. Waa sharci jebin ayada laftigeeda in tuutihii qaranka, ciidanka qaranka ee Somaliland lasoo xirto, ee shalay uu ka lahaa khudbadiisii sanadeedka Maaragtay waa mamnuuc uu lahaa, maa lasoo xidho dadkan tuutaha soo qabtay? Waa sharci jebin weeyaan ayada laftigeeda, sharcigii baa la jebiyey. Waxaanu arkaynaa marka extension 2 sana in loo marmarsiyoonayaan arkaynaa. Marka waxaanu leenahay sharciga waa inuu sarreeyaa, sharciga waa inuu sarreeyaa. Cid aanu ugu hibaysanayna dastuurka dalka oo la jebiyo kama yeelayno madaxweynaha iyo rakaabkiisan. Waanu arkaynaa rakaabkaa ka xun madaxweynaha, habeen walba xisaabuu isku dhufdhuftaa, wuxuu isugu sheekeeyaa shalaad dee maaragta buuq iyo qaylo ku meesha iyo baqdin.
Su'aal halkaa kaa weydiiya.
Dee ii kaadi inaadan muudka gal inaadan anu dowladda lacag kama qaato, dee nin mucaaridaan oo siyaasadaha loobi gareeye, anu nina lacag kama qaato, alxamdulilah.
Soo muud galde haddaad hadashay ha soo bixin.
Ha, anu mucaarid baan ahay maaragtay, dowladdana maaragtay meelaha igu soo qorqor ma idhaahdo.
Serow.
Ha.
Serow, serow.
Hay inaadeer.
War Morisow, adoo dadka ugu dambeeyo hadda yimi baad hadashay, haddana qofkii hadda baad kasoo dhexgelaysaa.
War anaa ugu horreeye waan dhacaye, anoo faylka ku jira ayaan dhacay, anaa idinku horreeyey.
Haddaad ugu horreysa Markii horena waad hadasho, hoostan fadhiyo, waan ku dhegeysanayay.
Ha, maya, ha iska hadla hadduu doono, inaga daa.
Su'aal baan islaa weydiiyey.
War annagu hadal indhabeela oo sharci jebina. Ha, annagu hadal indhabeela oo sharciga lagu jebinayo oo lagu xalaalaysanayo sharci jebin iyo dastuurka dalka u yaalla ma yeelayno. Waa si dheer, cod dheer baanu ku leenahay no, lama ogola. Waayo shalaan dee ku arkayna waxaa samaynaysa madaxweyne adiga iyo xisbigaada, wixii baad reera ka dhigtay, waadna jebisay. Maxaan ku dhahdaye, sharci jebin baa laguu sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, maantana 2 sano extensiona iyo warqad 10 bilood ku qoran iyo khudbadaadii sanadeedko aad ku soo qaadatay iyo xalaaleeya, intaa waa lagula socdaa. Kaama yeelaynaanu ku leenahay, af iyo adinba waanu kaaga hor imanaynaa. Wixii aad samaysay wax ka daranna waa lagugu samaynaya haddaad sharciga taataabato. Qolooyinkan maxaan ku dhahaa shalay aad beenta u sheegtay ee aad naxliga ka dhaadhicisay ee aad tiri markaan madaxtooyada qabsadana qabiilkuu dhergayaana, ee tuutaha soo xirtay ee maxaan ku dhahdaa, muxuu ahaa wixii oo fureen muu ahaa, ma garanay, kii foosha xumaaye, maxaan ku dhahdaa, cuqdadaysnaa ee maxaan ku dhahday doonayay dalka inuu naga dumiyo, wixii ag taagtaagnaa dalka ka qabtaanu leenahay. Dalka ha laga qabto oo sharcigu waa inuu sarreeyo. Lama ogola Somaliland qof sharci jebin ku sameeya oo reernimo ku sameeya oo tuutihii ciidanka qaranka soo xirta oo weliba noo sheega dembiyadii uu ka galay qarankan oo aan laga abaalmarin oo la cafiyey, inuu maantana yidhaahdo tuutihii baanu soo xidhanaynaa ayagoo labaataneeye ah oo fool xun. Dee shalay qalad sameeyeen ee sharcigii dalka jebiyeen iyo dastuurkii dalka, maantana foolxumadoodii halkay dadka ka dhuuman lahaayeen iyo shaashadaha social mediaha ayay weli soo indha adag yihiin, indha adeygooda inkaar idinku dhacday.
Ballanqaadka ahaa in lagu abaalmariyo khaladka ay galeen dee ay sameeyeen.
Maya, haddii Axmed Tiir la abaalmariyey, dee si yaroo hoose ahayd inuu u abaalmariyo. Ilaa Axmed Tiirba wuxuu ahaa kii ciidanka laayay, ma ogtay? Waa kan day sarkaalka laga dhigay, biliiska la dhex keenay. Eeg fashilaada dowladda haysataan kuu sheegayaa, ma ogtay? Ee kii shalay qaranka laayey ee buurta maxaanku dhahdaa ciidanka ku fashiliyey ee maxaanku dhahdaa laga rugseeyey ciidamada biliiska ee RRU-da ayaa maanta taliyaba noo ahba. Bal amarka Ilaahay marka oo fureenna in meesha la keeno maxaa ku jaban? Waxba kuma jabna dee, waxba kuma jabna. Waa habaarkaasaa inagu dhacay. Waxaynu arkaynaa eedaha iyo ceebaha dul hoganayaanu arkaynaa xukuumaddan taagta daran leh ee qabiilaysan ee foosha xun leh ee naxliga ay dadka u sheegaysay. Maanta wixii ay sheegaysa la waayey. Xaggee lagu arkay beel dhan oo tiraahda waxaanu doonaynaa in nala shaqaalaysiiyo? Dastuurka Somalilandba kuma taalde. Somaliland waa la wada leeyahay, beeluhu way wada degan yihiin, xaqna waxay u leeyihiin qaranka inay u wada shaqeeyaan. Markaa suuragal maaha reer dhan in maaragtay la shaqaalaysiiyo. Dee annaga meelay ku taalla maanaan arag. Marka qaranka rogaba haddaad doontaan xagga kale u maaragtay jaantaa rogan ka dhiga, laakiin ceeb bay idinku tahay wixii shalay buurta idinla fuulay oo fureen ag taagnaa in tuuto loo soo xidho maanta oo social media ay hor yimaadaan oo aanaan arag in la maxkamadaynayo. De maanaan arag iyo meel lagu soo xidhay iyo waaran loo soo jaray. Hablahana waa xidhxidhaysaan. Marka hablahana, hablaha mucaaridka ah ee dalkooda jecel ee aan qori soo qaadan ee aan nabadgelyada qalqalgelinna guryaha uga daadanaysaan. Miyaydaan xishoonayn? Aawe dastuurkii aynu dhiganay? Aawe sarrayntii sharciga? Aawe maxkamadihii Somaliland? Hawkan say ku dhacdaa qof muwaadin ah oo amniga gurigiisa, maxaan ku dhaha, dastuurka ilaalinaya in guryaha loogu daato, ay adduunyada magangelyo weydiisato? Ceeb bay idinku tahay. Marka muwaadiniinta waxaanu leenahay warbaraaruga oo sare kacaanu leenahay. Somaliland dharkow, ummad xalaalaynu nahay. Annagu ma odhanayno waa markeynii, ma odhanayno maxaan ku dhahday qoryo ma soo qaadanayno, laakiin waxaynu diidaynaa dastuurkoo la jebiyaynu diidaynaa. Markaa siyaasadeenna iyo dimuquraadiyaddeenna foolxumo ku tahay Extension in la raadiyo. Madaxweyne, shame on you baanu ku leenahay, adiga iyo rakaabkaada. Ceeb bay kugu tahay in, maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, aad warqad 10 bilooda iyo 2 sano hoosta ka sii ah iyo waxaa kaama yeelayno. Hadday shalay kuu martay sheekadaasi, maanta waanu kaa diidnay. Dee rakaabkaadina waa ku bartay, ama siiri soo sii ama waxaad tidhahdaa xabadda isku dhig. Dee wasdeyn bay kaa doonayaan maanta, waxay doonayaan inaad shaqaalaysiisay doonayaan. Dee dadkii aad shalay beenta u sheegtay, ilaan waad ku guurtay shalay. Qaar baa xabadda isku dhigo, cunuhu daloolo aan arkaynay social mediaha iyagoo fool xun oo dawarsanaya oo aad waxba u qaban. Waxaanu arkaynay kuwii foosha xumaa ee iimaanka uu Ilaahay ka qaaday ee cadowga inoo soo raacay buuraha fuulay oo haddana maanta tuuto soo xidhay oo le maarata beeshaa reer hebel baynu nahay, qoladii oo foreen baynu nahay, waxaanu doonaynaa in maaragtay nala wasdeeyaynu doonaynaa. Marka waa ceeb weeyaan waxaasi, sharcigay ceeb ku tahay, hala soo qabqabtaanu leenahay.
Jayo, waxaan u jeedaa Waxaan leeyahay dee seerow, dee naga daa inaan dee qoladan ilaynan dul fadhiisano oo mar walba iyaga ka hadlo waa yara ceebe.
Ha.
Dee siyaasadda
Dee ayagaa iskeenay bedka, annagu ma annagaa keenay, ayagaa yidhi ha.
Waa horta Seerow, Seerow, cid xukuumadda difaacaysaa ma joogtaa?
Dee xukuumaddu way taag darantahay, maxaa la difaaca xukuumadda?
Dee maa naga daaya dee
Soo tan hablihii Kulmiye xidhxidhaysa
Anaa
War waanu difaacaynaa ee seero bal muudka galniyo, annagaa difaacayna.
maaha, cid hadli kartaa male gudaha niyahow, gudaha cid joogta oo
May maqlaysaa Seerow?
Annagaa joognay, noo kaadiya annagaa
waa ku
Iikaadi
caawa galka seefta.
maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku
War anaa
seer baa kelmadu
maqlaya.
galka seefta kala baxaya caawa Seer tiisii mid ka daran baan ridayaa, ii kaadi horta seero.
sheegaya Seerow. Morris u kaadi seer baa kelmadu sheegaya Seerow, anaa
Waa adaa xora, aniga waxba igama gelin.
Waaye ii kaadi, ii kaadi
fadhiya halkan caawa.
Ha.
Waxa
caabiyo muudka galniyo.
Anu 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 daa'uus miihiyo
aad sheegayso dhan waa kaa samaynaya.
Caabiyo muudka gal.
boogtayda ma arka, ma ogtay markaan isdaawado anu daa'uus miihi.
War qolka inoo sheergareeya shaashadana garaaca. War ii kaadi horta niyow.
Horta ii kaaje horta sug sug wareer Morris.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ii kaadi, maasha Allah.
Morris bal isugin qolkan saxayaaye. Anuu qolkayga ma jecli in lagu caayo. Horta dhegeysta ilmaada reer.
Mayma caaytamayna si wuxuun baanu
Inaan muudgal horta maxaad la orodaa? Anuu mid baan idiin sheegayaa, please. Haddaba reeraha inaga dulkiciya. Eegada. Reeraha inaga dulkiciya. Haddii xitaa siyaasadda dee inaan horta miyaad xanuunsanaysaa?
May anuu reer kama hadlaya, siyaasaddan ka hadlaya.
Hadalkan ninkan maxaa ka siiya?
Dee ninka dowladda lacag u qortay, maasha allahi.
Dadka dhibaata haysataa to maxaa heedhaha ilmaha reer markaynu wax dhaliilayno. Arrinta waxaa lagu yar metelaa dee qaab aan serious ahayn. Eegata. Dee reerkana inaga dulkiciya. Halkaa nimankii shalayto dee isa soo taagay. Dee waynu la yaabsannaho wax qaldan bay ahaayeen. Maantana jeelkaa lagu guray baa layna leeyahay. Dee innaga laftigeenu inaynu maantaba dul fadhino oo maaragtay dee caawaba ka dulkici weynaana waa yara ceeb. Eeg waxaynu odhanaa dee inagaga xidho jeelasha inagaga gura baynu leeyahay dadkii halkaa shalay
Maasha Allah, hal su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya?
Laakiin dee buurtaa kortee dee inaan buurta kore maanta dhan
Maya, bay inaga daaba buurta inaga daa. Eeg, tuugga yaree wax la dhex cararaa bejka booliiskaa la soo geliyaa.
maxaa inaga daa inaga dul
Waay dad dhan oo qarankeenii iyo dastuurkeennii dembi ka galay oynu ogeynoo haddana dembigii maanta mar labaad galaya, waay loo soo qaban waaya bejidka, loo soo gelin waaya booliiska waay?
Horta soo sax maaha, soo sax taasi maaha.
Waxaan aan cunsiinayna inaan had cid difaacdo xukuumadda haddaanay jooginayn. Waxaan kuri muud gal Seerow.
Eeg inaad xukuumadda cidi kama joogto halkan.
War waanu joognaaye muudhka gala.
Eeg anigu waxaan odhan lahaa, anigu waxaan lahaa siyaasadda guud inoo falanqeeyo oo eeg inaadeerow ceebteeduna waa ceebteennii.
Waa beliikaada xukuumadda waanu joognaa.
Dee meel ma banaana maxaan kusoo qabtaa? Ceebteeduna waa ceebteennii. Haddii bidka caydooduna waa caydeennii. Eeg wax qaldan waynu aragnay 24-ka saacadood. Eeg hadda anigu hadda mid baan idiin sheegaya. Anigu maalintii ugu horreysay waxaan idhi cid isku mucaarada reer wadani oo gruubkii wada socday baa ugu horreeya. Sababtu tahay qaab qaldan bay u wada socdeen, ilaa iyo hadday wax qaldan ku wada socdaan. Runta ilaa iyo hadda isuma sheegaan. Haddaan runta laysu sheegin wax qaldan baa laysu sheegaya. Ceebtay iyagu lahaayeen bay iminka annaga qolalka nagaga caayayaan oo leeyihiin weli qolkaygaa intaan qof Daarooda ka soo qabtay ama qof reer Sheekh Isxaaq ka baxsan maan odhan qof reer Sheekh Isxaaqa ku cay ama reer Sheekh Isxaaq ku cay. Waa nadartu bicayn inaan ku aragnay iyaga. Kuwiibaa annaga tii imika nagu soo moosaya. Ilmaade rayaalow haddaynu sidii ula challenge garayno oo
Allah, mar aan kula hadle wasiir Qadar baa kula sii Morris buu ku leeyahay.
Okay, waaye waan siinayaa.
War anaa qaadanaya, ii yara kaadi.
Eeg haddaynu Eeg haddaynu sidii ula challenge garayno waynu ku ceeboobaynaa. Innagu siday shalay sameeyeen ula challenge garayn mayno. Laakiin wixii ay ku qaldamaan sida nimankaas alay halkaa isa soo taagay oo kale, dee waa arrin qaladkeeda leh. Inay inaga qariyaan weeye, inay ama xidhxidhaan oo jeelasha ku guraan weeye. Midda kale waxay u noqonaysaa, eeg hadda, waxay cimro u noqonaysaa qof dambe oo lagu guuri doono. Anigu arrintaasi waxaa lee waa sax. Idinku halkaa ka caayaysaan, anigu inamadaa waan hambalyaynaya inay bannaanka isa soo taageen, in inta lagu guuray oo lagu shaqaystay cidla lagaga dareeray oo siyaasi cidla kaga dareeray. Waxay inoo soo dhaweynaysaa dhallinyaradeenna inaan dib loogu shaqaysan oo aan caqliga laga xadin.
Eeg hadda markaa ilmaad reer qaabkaa u hadla, laakiin buurtaa fuusheen, tuugba ahaydeen, hilib baa cunaysa dee inaa waxaas waa ceebe inaga yardaaya, laakiin eeg hadda.
Aan xukuumadda difaaca 30 seconds.
Way difaaca.
Noo kaadidiyo annagaa joognay difaacna kaagama baahna.
Iga dambe Morrison, waad ku dheeraanaysaa adigu.
Lagaa mireeya Caytan oo meesha ka dagaalan. Waa maxay Morrisow meesha reerkii lagu
Dee dee waa markaygii maxaa kale isugu haystaa meesha hore?
War Morrisow dhiigga lagaa miiray.
Waraaye bal ii kaadiya laba minid Warde haye seer
War Morrisow
Nacas baa tahay, meesha ka deg.
Morrison, waad ku dheeraanaysaa dee.
Warde haye seer baan
Caabiyow, ninkan Morris yaan mushaharka laga jarin. Wasiirkii madaxtooyada Qatar baa leh hadal, mayda arkin jaatinka?
Yaa.
War ninka mushaharka laga jaraya ay daaya.
Muurka gala, muurka gala niyo.
Morrisow, inaadan muudka gal haddii la caayo iyo haddii la kama xigtid dadka dowladda dadka kama xigtid inaad muudka gal.
Horeeya Haye seer baan waxoogaa yar uu sheegaya yara kaadinaa.
Inaad seer buu iska celinayaa bisikaay, xalayna waad cadhootay, adigaan lagu siin hadalkaad naga degtay.
Mise waan kuu daayaa?
Alla may ma cadhoon, xalayta waan yara hurdoodaye de iminka, laakiin waa reeri baan ahay inaan anigu hadlo.
Haye waaye, igu yara qaada se bisinka.
Ku soco bisinka, ku soco. War inanta daaya ilaa maanta ka fadhiday.
Ii kaadi Bisinka horta aan ka yara horeeya.
Waa hadday isa siiyaan.
Dee waa cadaalad darro in 20
Bal ku soco waayahe sayr haddaad u jawaabaysid.
Bisinku way siinaysaa hay bisinka.
Wax iska celi, wax iska celi, nacas iyo ama meesha ka deg ama wax iska celi.
Waa cadaalad darro dee xukuumadda in 20 la isugu tago.
Horta waxaan la yaabay seer, horta seer.
Seera ka hadlina xukuumadda difaaca.
Ii kaadi de inaadan ii kaadi ii kaadi, ii kaadi de, ii kaadi, ii kaadi.
Doorashadii saasaa loo qabanaya.
War dex, war maxaa caabiyo qaldan? Horta saaxiibkay seer qaybta calaacalkaa u daaran beryahan, calaacalku ha iskaga daarnaado, waa marka koowaad.
Kana hadalkii waa kaga dhacay, ka waran.
Dee inaad muurka gal caabiyow. Maxaa qaldan?
War caabiyow, ninka yaan mushaharka laga jarin. Wasiirkii madaxtooyada Qadar Dhukur baa leh hadale daa, haddii kale mushaharkaa la jaraya waa ku sidee?
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? War anigu
Ku soco, ku soco Morrisow, ku soco, ku soco.
nama tirahdeen.
Mushaharkaada ilaasho, ku soco.
Seer.
Dee haya caabiyo, maxaa qaldan dee?
Xukuumadda iyo doorashadeeda iyo waxay qabanayso ka hadal, waxta waa la laabay.
Yaar waan ka hadlayaa, dhegeyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xafidullaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labada gole intuu soo hor istaagay ayuu wuxuu yidhi, maxaa ahaday, 10 bilood ee komishinka doorashooyinka codsadeen inaad ku tixgelisaan baan doonayaa buu yidhi. Waxaanay golaha guurtidu meesha ka qireenay yidhaahdeen, siyaasadaadaanu kugula shaqaynaynaa iyo wax kastaad adigu noo soo gudbiso ayaanu kugula shaqaynaynaa. Taas horta halkaa qabso seerow. 10-kan biloodna 10 biloodoo xisbiga Wadani ama xukuumaddu ay keentay ma jirto ee xisbiga layligaabaa keenay. Xisbiga layliga ee Kaah la yidhaahdo oo siyaasadda ku cusub ee laga yaacay.
Madaxweynuhu wuxuu inoo ballan qaaday doorashooyinka inaan xilligooda dhaafayna. Maxaa ku dhacay madaxweynaha?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi dee caabiyow. Xisbiga layliga Kaah ayaa keenay oo maxaa eday isyiri, maxaa eday xisbigii Wadaniba maxaa eday commission buu qabqabsan jira, waa sidana adiguna waa inaad markan bal muddo maxaa eday muddo kordhin meesha ka samaysaayo aad sheekadaa bilowda. Niyo horta xukuumaddan waxa ka go-an inay dalkana ictiraafkeeda waa u keentay, inta kalena inay usii raadiso. Doorashooyinkeena waxa ka gonayd inay wakhtigeeda ku qabato. Saleebaanna waxaanu ka codsannay inaanu 10-kaa bilood ka badin, 10-kaa bilood inaanu ka badin. Saleebaanna wuu og yahay khalkhalka doorasho inaa muurka galdee caabiyo.
Looma yeeriyo marka la eego xisaabta taalo, marka la eego dhaqaalaha 10 sano ku
War caabiyow, ninka yaan mushaharka laga jarina maa daysid? Yaa Ilaahay garanaya.
Khalkhal inaanu dalku marka la gelin.
Hadal jilicsanaa war niyow, si nool nool u hadal. Oo ragga iska celi haddii kale meesha noo baneeyo.
Waar baniyo inaad muurka naga gala anagu inaan ma caytamayne.
Jileeciyo war wuxuu ahaa jileeca.
War ma caytamayne inaad balukaadiya.
Hadda capacity-gii meedi capacity garan nuglow.
U daaya, u daaya, ha dhamaystee, wuu hadlayaa, u daaya.
Bismillaahi raxmaan. Marka mid halkan ka soo boodo, midku kale saarintu hadlay, cid ka soo boodi ma jirta. Mar baan ku yidhi su-aal baan weydiinaya, su-aashii waa afka layga soo wada boodo, uga bax baa laygu yidhi. Adna halkana caabiyo ka soo boodaysa, kana garanuug baa halkan ka soo boodaya, seer baa mar soo boodaya mar. Dee adeer, qofku ma idinka hadli karayaba golahan golaha eegan. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan talada dalka haysa, xukuumadihii dalka soo maray oo dhan xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd inay tahay waa kow. Aamina xukuumaddii maxaa eday wax walba
Ay waxqabadkeeda hal iyo laba ka taataaba adoo mahadsan Morrisow.
Inaadan iikaadi waar iikaadi waxqabad
May waxqabadka noo sheegda, annaga been go lagu dadaha noo sheegin.
Yaa u daaya inaad u
Adigaa gan halkan hadlayo labadii madaxweyne wadadii ay maxaa eday dhagax dhigeen ee ciidda dhagaxa lagu kufeeyey ayaan kuu dhammaynayaa 3 bilood kadib.
Ood halkii aad 3 saacadood baad 30 daqiiqo ku tegeysaa.
Laakiin weli maad dhammayn dee, taasaan ku diidanahay. Dee inaad dhamayso soo maaha.
Inaad muudhka gala Inaad muudhka gala dee, 30 daqiiqaad ku tegeysaa waddadii Balligubadle. Haa, maanta ugu dambeysay reer Balligubadle soo duubayana yidhaahdeen Cabdiraxmaan mar kalean ugu celinaynaa xitaa hadduu isa soo sharaxo. Cid kale codka siin mayno.
War hana habaarina hana habaarina, waddadii may dhammaane.
Inaa muudhka Halkana
Waxaan ku idhi saddex waxqabadoo aad samayso un ii sheeg bes, saddex.
Inaad way dhammaatay waddadani, waxay dhammaanaysaa September bay dhammaanaysaa.
Saddexee uun.
Maxaa kaadhayba?
Dee weli may dhammaan, maxaad kaga rafanaysaa?
Waar muudhka gal, muudhka gal, muudhka gal, waanu dhammaynaynaa, waan wadnaa hawsheedii baan ku jirnaa.
Waxaan dhammaanoo horeyna oo kulmiyii hore u dhigay. Waddada horaa loo dhigay.
Ciidamadii bay qarameeyeen.
Inaa muudhka gal, muudhka gala, muudhka gala. Xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd baanu nahay. Madaxweynuhu wuxuu halkaa waxqabad ka tirinayay sanadkii iyo barhkii waadigii arkay. Wuxuu sheegay oo dhanina waa dhab, hal xaboo beeni ma jirto. 34, 64 iskuul farsamo gacmeed bay xukuumaddani samaysay. Yaa ka waxqabad badan? Intaasoo mashruuco wadooyinay samaysay, intaasoo ciidanoo maxayday ciidan 7000 oo gaadhaya bay hubkoodiina la wareegtay, maxayday ay ciidankiina qaramaysay, ay mushahar u bilowday.
Allahu akbar. Wax badan buu ogyahay. Ku soco.
Ii dhegeyso, muudhka galde caabiyo, caabiyo, muudhka gala.
Morisow, xaggay 64-ka ku dhan ka furtay?
War heedhaha ninka ka aamusa.
Yaa afar iyo lixdanka.
Waa bisinka horta SBB da lacagta ma loo celiyay?
Afar iyo lixdan.
SSB.
Inaan ilaahay ma taqaanaan iyo rasuulkiisii. Dee ka aamusa ninka, nin horaa naga cadhoodo oo dabeedna qolkiiba, inkastoo aanan kaba xumayn, Ciise Muuse ku sheego, wuxuu qolkiiba waa wada Ciise Muuse bay ku sheegeen.
Me waa caadi, maasha Allah, iska qayliyaane bal marka anu waxaan leeyahay
Maasha Allah. Maasha Allah, waxaa la yidhi mataqaanaa intaasaan kuu sheegayaaye waxa waxa la yidhi Sakariye dumarkaa wuxuu ka yaabay foolxumadooda dambas bay ismarmariyaan.
Inaad ilaahay ku dhaartay. Inaad haa ninka ka aamuso. Inaad ninka ka aamuso. Yeelkadeeda inaad ka aamusa.
Marka eeg, waxaan kuu sheegayaa seerow.
Ka dhow baynu beri waxaynu ka dhiganaynaa dee saacad briifa baynu qaadan doonaa. U daay, ilaah maan ku dhaartee.
Me anigu waaba soo koobayaabee waxaan kuu sheegaya marka xukuumaddani seero Seerow, xukuumaddani xukuumad ka waxqabad badani ma jirto.
Boris hadalka uga aamusa.
Waa xukuumadda maaragtay, maxaa yeelay xukuumaddii tan ka horreysay iyadaa isla weyneyd. Marka wax la idhaa soo fadhiisa, intaasoo dhan baa u tegaysay. Xukuumaddan haddii la idhaahdo maxaa yeelay shacabkeeday la tashanaysaa, waxay la tashanaysaa guurtideeda, waxay la tashanaysaa siyaasiyiinteeda, dadkeedii oo dhan bay isku wadataa. Xukuumaddan waa xukuumad dhinac u wada jeeda. Waa xukuumad dhinac u wada jeeda, waa xukuumad shacabkeedii iyo dadkeedii iyo waxeedii oo dhan isku wadata. Halka xukuumaddii hore afar qof oo qura ay maxayday meel qura soo gashan jirtay oo odhan jirtay Muuse Biixi Cabdi imise markii doorashooyinka imise guurti baa u tegey, imise siyaasiyiin baa u tegey, meel walbaa u tegey, mid walba miyaanu soo diidi jiray? Cabdiraxmaan waa nin maxay ahayday dadkiisa dhegaysanaya, maxay ahayday shacabkiisii isku wata, waxqabadna isagoo sanad iyo barh qura jooga, sanad iyo 4 bilood ayuu ka waxqabad badan yahay xukuumado 7 7 sano soo joogay ayuu ka waxqabad badan yahay. 5 sano maalintanu joogno ay noo dhammaato, waxaad arki doontaan Somaliland oo 14-ka wadee maxayday buuggeeda xisbiga Wadani ugu jira ay dhammaadeen. Hadda waxaa bilaabmaya mashruucii beeraha bilaabmaya oo maxayday dowladda ay iminkayna aqoonsatay ay si weyn inooga caawinayso. Waxaa bilaabmaya dhinaca caafimaadka ay aad inooga caawinayso. Waxaa bilaabmaya dhinac marka Inaa bisinkay balsugde
Morisow, soo dhig haddaba faanka haddaba inaga daayo. Shantaas sannadood waxaan ka baqay inaad dhulkaba laalaabataan.
inaad bisinkay kaadi, bisinkay kaadi.
Sinkaa ninkan yaan mushaharka laga jarin. Bilaa calaykum daaye intaa ha bislaystee daaye.
Bisinkay kaadi. Marka eeg Marka anu waxaan leeyahay waarniyo xukuumaddan xukuumad ka waxqabad badan oo intaa yaray jirtay ka waxqabad badan oo shacabkeedii wada. Dadka halkan kula soo rooraya Cabdiraxmaan baa muddo kordhin keenayna, Cabdiraxmaan muu keenine, waxa keenay Xaashi iyo xisbiga layligaabaa keenay oo maxaa yeelay haddana hawshiisii markii dambena wadadii saxda ahayd kusoo noqday markuu iska boodbooday, dee layligu uu boodboodaayay marka dambena iminkana maxaa yeelay 10-kaa bilood wax ka badan caawaan idinla hadlaya. Anuu halkan waxaan aan ku rajo weyna oon ka cadaynaya oo aynu iskugu soo noqon doonaa inay hal sano oo keliya hadday ku bataan ay kordhiyaan golaha guurtida oo 2 bilood oo qura ay dheeraysiiyaan.
Tii hore Morisow, tii hore tii hore Muusa keenay soo maaha?
Caabiyo, buuq iyo qayladaadaa batee qaado.
Ha Faisal.
Caabiyo, $2,000 ha laguu qoro, $2,000 ha laguu qoro saa dowladda u difaacdo.
Ilmaa haddaba ka aamusa, haddaba ka aamusa.
Maadaama xukuumadda raqda iyo bilaatimaha cid difaacda la waayey, caawana dareeska u xidhanaya.
Wareedhe heedhe kaagan Ciise Muusow, dee xukuumadda ka hadh.
Mise wax garateen ma
Qolka hala kala aamuso, qolka hala kala aamuso, Chiniska hala isi siiyo. Waa maxay dee Cabudhaadani?
Seerow. Seerow, waa ku dhegaysanaya, hoostan kaa dhegaysanaya. Waxaa lahaydeen sharciyad baanu u baahannahay.
Dastuurka yaan la jabin baa lahaydeen. Doorashooyinkii naloo ballan qaaday alla qabtaa tidhaahda. Haddaan xukuumadda nahay waxaa nagumaydaan dooran. Dastuurkiina shacabka Somaliland haddaad tihiin wadinkii laalaabay, wadinka xaal mastuurka lagu Haa.
Adigu ma xukuumaddii baad matalaysaa caawa waa tahay? Ku soco.
Wadinkii
Bisi kasii dabadeetana.
Haa, dastuurka iyo xeerarka hoos yimaada wadinkii laalaabay, wadinkii wada halkaa buudaaraysanayay ee xaalo mastuurka nagu doortay, ee xaalo mastuurka inta dastuurkii ka timaadeen tiraahda xaalo mastuur baan wax ku maxaa la isku dooranayna. Marka maanta sharciyad nooguma fadhidaan, sharciga idinkaa laalaabay dee, annaguna sharci kumaanaan iman. Marka doorasho ma jirto, waa inaad shaqo tagtaan. Dadka waraaqaan u dhiibno, wada guddi baanu ka dhignay dadka.
Caabiyow, doorasha uu a baa ka dhacday door.
Tuumbaraac weeye waxaas. Waxan waa tuumbaraac, difaac maaha.
Dadka Waa difaacaya inaadeen.
War annagaa difaacaynana hor.
Maya, caabi 1000 yuuraa loo qoray malaa, waxaan wax ka badane.
Si fiican ii dhegeysta walaalayaal. Dadka wada guddi baanu ka dhignay, dadka wada digreetaanu ku magacaabno, nin walba warqad baanu u dhibno, waxaan meel soo eego. Waxaan ku idhi intiina kalena de meel haw shaqo taga, oo waxaan ku idhi maalinba mikrofoonada soo qaata. Markaa dadku inta kale aan waxba haysanina ama yidhaahda, waxaan ku idhi digreetooyinka xitaa way casaadaan iminka marka dhinaca u seexdaan, bayl bay noqdaan. Soo wax garateen maaha. Marka sharciyad aad naga sugaysaan oo halkan taallaa ma jirto. Doorashooyinka iyo haddaa la ka dhigo waxaad ka hadlaysaan 5 sanaanu ku dhufanayna walaalayaal, ilaa idinkaa sharcigii laabay. Waxaanu doonaynaanu samaynayna waa inaa asluub qaadataan oo shaqo tagtaan ilmaadereya, meelaha aa ka qaylinina. Ma maqlaysaan shacabka Somaliland? Sharciyaddaad doonaysaan?
Nacam, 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 waa ku maqlaynaa.
Haa, waxa sharciyadda aad naga doonaysaan waa maxay? Ee sharciyad ba nagumaydaa doorane mid xaala mastuur.
Baqdin baanu kugu dooranay. Maxaa waa runtiisa misaan u hadli karnaaba?
Waa maxay dastuurka Somaliland iyo xeerarka hoos yimaada? Sidinkii diiday maaha ee yidhi ma rabnay, xaala mastuur baan ka jecel laha. Waa inaa odayaashii u tagtaan markaasaan Haa.
Soo dhig niyow baa. Waad soo dhig.
Waa inaa odayaashii Waa inaa odayaashii u tagtaan, markaa xaala mastuur aan doorashada ku qabanno. Mana maqlaysaan walaalayaal? Intiina kalena shaqo taga. Doorashayda waa shay siyaasadayda wareerisay. Waxaan ku yidhi xoolihiinnii dhaqda, dawaysta, samaysta seerayaal, samaysta beero. Annagu waxba ma qabanayno. Waddooyinka waan isag taagnaa, dabeetna kilib baan iska duubnaa, waanu samaynay, saasay ku dhisanta. Ma maqlaysaan walaalayaal? Iskuulka waan isag taagnaa, sidaasuu ku dhisan yahay. Dhakhtarka waan isag taagnaa, sidaasuu ku
Caabiyo, laakiin madaxweynuhu walaalayaal ma yidhaahdee, walaalayaal ma yidhahdee.
Indhaha ka
Baash baa kaa qaldane.
Ku soco waaye, ku soco.
War waan salaamay, in yar baan ku soconaya. Aya, okay, ku soco.
Inaad isku qodob baa tiina dee, isku qodob baa tiina halkaa jooga.
Haa, war
Maya, waan sii xoojin lahaa, caabi baan sii xoojin lahaa.
Bal suga, suga niyow.
Maya,
Suga, suga, suga galaydow.
Maareeyihii dekadana wuu inoo yimid Galayre, maareeyihii baa inoo yimid.
Haa, dhegeyso, war dhegeysta.
Salaanta sir
Dhegeysta, salaan iyo waxaas. Salaan haye. Waa kaa qaadnay inaad ere. War horta ninkan jilicsan ee Morris nin dowladda difaaci kara maaha.
Haye, hadal, hadal.
Annaga haddaba runta idiin sheegaynaa. Wareedhe, wixii Somaliland ka dhici jiray ayuu Cabdiraxmaan sameynaya.
Wallahi gari dhuglo Morris mushaharkiisaad kunkii yuuraad ku soo duushay.
Cabdiraxmaan wixii ay kuwii hore samayn jireen ayaa sameynaa. 7da sano waa geedka go'an, waa wax dastuurka inoogu jira oo aynu ku heshiinay oo ummadahoo dhan samayso. Siilaan yaa sameeyey, Muuse sameeyey. Dhegayso waryaa, dhegayso.
Waa nin wanaagsan oo wax laga cuni karo Taasaan ilaawey.
Waxba laydin jawaabi maayo. Waxaannu idiin sheegaynaa wixii laga fili jiray madaxweynayaashii hore ayuun baan annaguna samaynaynaa. Golahan wakiiladu golihii ka horreeyey intuu fadhiyey waad ogtihiin. Maxaad 2 sano uga qaylinaysaan haddii laga dhigo? Waad suwaalaysaan. Somaliland ba iminkaa isbeddel cusub yimi oo wax cusub lagu dhaqmayaa oo kuwii hore ka duwan. Ta labaad, goormaad igula xisaabtantaa maxaad qabatay dowladdu? Maxay qabatay dowladdu? Sanad iyo barh bay joogtaa. Maalinta 5 sano dam ii dhammaato ee aan labada ku darsado ee doorasho soo istaago, maalintaasaad i weydiin kartaa maxaad qabatay, amba cod igu siin kartaa amba igu diidi kartaa.
War wargari nuglo gaabushna sax buu kuu soo qoray. Gaabush baa sax kuu soo qoray.
Laakiin waar aamusniyo. Dhegayso, dhegayso, macallinka dhagaha u dhaadhici. Maalinta 7 sano aan dhammaysan cod kuu soo doonto, wax iminka aan kaa weydiinayaa ma jirto maxaan qabtay iyo maxaanan qaban. Maalintan codka ku weydiisto, maalintaasaad xisaabtan igu leedahay. Xaggaad kursiga igu soo fadhiisanaysaa? Haddii aan laba ku dhufto iyo haddaan 10 ku dhufto iyo haddaan 20 ku dhufto, wixii hore aad ugu faraxsanaan jirteen, aad odhan jirteen waa sax, waa cadaalad, Sharcigaa dhigay. Shalay Muuse waxaa la dhahaa 7da sano Siilaanyo buu ku darsaday, muxuu ku darsan waayey? Siilaanyo markuu ku darsanayey waxaa la dhahaa wuu u baahan yahay, Cabdiraxmaanna waa u baahan yahay. Qabyo ninkii lebaa dhammaystira.
Idinkaa nagu yidhi berigii ku darsan mayno.
Cabdiraxmaan labadaas sano wuu dhammaystiraya.
Eeg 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 Dhegeyso eeg, layskuma haysto inta 2 sano ku darsiyi jiraan, laakiin idinka ahaa ololihiin. Eeg, anagu qof kasta ololihiisaanu ku abaalmarina. Soo idinkii ku ololeeyey ku darsi one day ku darsan mayno, soo idinkii nagu yidhi, miyaydan nagu odhan?
Waanu ilowna xisaabta waad xisaabtay.
Iska Iska ilow, taasi waa cod, waa cod baan ku doonay. Iska ilow wax allaala wixii ololaha aan ka idhi, iska ilow. Muuse intuu yidhi cirkan idin qabadsiinaya ayuu markii dambena, dhegaysta, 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 dhegaysta. Muuse markuu lahaa fartiinaad qaniinaysaan, kuwii uu ku lahaa fartiinaad qaniinaysaan, wuxuu ku yidhi minister iyo waxaan idinka wada dhigayaa maareeya. Markii dambena muxuu yidhi? Fartiinaad qaniinaysaan kuwii i doortayo. Dhegaysta macallimiinta.
Dee run buu u sheeg dee inaan run buu u sheego. Haddii kale eeg hadda, haddii kale sida kuwa nimka meelaha taagan ele buurtaan kuu fuulay, soo Muuseba lama yidhahde waana kuu soo ololayday.
Cabdiraxmaan ha
Run buu u sheegay.
Runta miyuu noo Runta miyuu u sheegay markii ay codka u doonayeen, markii ay hawdka iyo buuraha fuulayeen iyo xeebanka fuulay?
Laakiin markuu isagu isla markiiba dee
Dhegaysta macallimiinta, kaa doontaana ha ka dhigina xalaal, kaa doontaana ha ka dhigina xalaal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Master Ciro toddobadiisa sane markuu dhammaysto markaas ayaad xisaab ku leedihiin. Laakiin intaad halkan soo fadhiisataan, waa kan qaar baa buurta fuulay, qaar baa waxan fuulay. War wax kasta innagoo waynu samayn. Kulmiya wax kasta wuu sameeyey, doesn't matter. Waxa doorashada waa laga yimaadaa. Haddaynu daba soconno shalay shalay Nebi Maxamed maalintuu Maka soo galay,
Dee eegaan iska kaacine, eeg eeg haddaan wadani Eeg safka wadani dee.
Anigana ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba. Aniguna
Nebi Maxamed Maka markuu soo galay muu odhan nimankii uu ugu yimi ee cadaabi jiray ee asxaabtiisa dhagaxa u saari jiray beerka muu odhan?
Nuglo wax fahan inaadeer adigu gara nuglo wax fahan dee inaadeer.
Waar dhegayso niyow, adinkaa waxba fahansanayni.
Haya gara nuglo wax fahan adigu baasha si caadiya.
Annaga Morris baad noo malaynaysaa.
War hay gara nuglo wax fahan dee waa ku sidee.
Muu odhan maxaad shalay saa iigu lahaydeen, shalay sidaa maxaad iigu lahaydeen, muu odhan.
Caawa Morris baa dhulka looga dhacay.
Dhegaysta, Morris waa nin jilicsan, waa nin jilicsan.
Mushaharkiisaad duulaan ku tihiin Morris.
Mushaharada weyn aniga laygu soo wareejiyaa. See waay akhi, nin hadli karaa meesha, nin jilicsanoo dhagax baanu dhignay, Arab baanu meel yar u dhisnay. War Arab waxba laydin dhisin maayo. Xildhibaanna waxaa idinku horreeya 10 sano kadib. Markii horena jaaniskiina idinkaa dayacay. Halkaa ku liqa, cid aan wax u oggol lahay ma jirto. 7 sano kadib ha inoo ahaato. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaalayaal, waan idin salaamaya. Anigu maanta waxaan arkayba, maasha Allah, nin calooshu dilaacsan tahay oo yidhi xabadiiba caloosha iga soo saartay, iga soo tuurtay oo le waxa weeyaan Cabdiraxmaanna waxba imuusiinin oo dee meesha waa la isku haystaa. Ninkii dhaawac gaadhayba beerku soo dhigay meesha. Waxa weeyaan islaantii mar xabad yari dul martay meeshay timi. Tii wejiga Cabdiraxmaan ka masaxday, marada kaga masaxday, meeshay fadhidaa. Marka wadankii ma wuxuu noqday inuu qof kastaaba
Iyo qoladiini bootarka iyo qoladiini damaska bootarka ka dhigatay.
Sakariya ka baqay baa layidhi islaam buuta.
Wallahi caawa qosolkaa.
Kuwaas bisinka kuwaasay dambasmaa bay ismariyeen imka qaar markay jiifsadaa casaadaa yimiba.
Bisinka Sakariyahaasi waa keema Sakariya Saajinba.
Sakariya Saaji baa la yidhi islaamaha wuu nacayo bootar ba ismariyano uu ka baqay. Maasha Allah.
Waxaan leeyahay Jayow, caawa aniga Ciise Muuse layga dhigay. Waxay waa Ciise Muuse, caruurteedu waa Dhulbahanta.
Iyo Caabi, iyo caabiba caabina waa Ciise Muuse.
Waan maqlay, waan maqlay. Waa buufis baa dadka buufis.
Caawa waa Ciise Muuse. Laakiin Ilaahay baa ku dhaartay, bisikay naagta filinkaa alifaysa anigu waa fahmaya. Naagta yarada Suhuur horta waa naag fiican. Xus waa kaaha, ma ogtahay, waa fariid.
Waa fariid horteeda.
Waa fariid, waa ma ogtahay, waa ta la yidhi Maxamuud Xaashi qoladan Jibriil Abakor miyuu haaba ayuu dhiil kula jiraa. Marka qolada Ciise Muusena waa tan la yidhi wadani, adigu dee way wadaniyeysan yihiin. Waxay isku dhufanaysaa habartankaasiya iska garan mayso, waxay doonaysaa inay isku dhufato Ciise Muuse iyo wadani.
Oo Suhuur way taqaanaabay matiirada sheegan jirtay, qolo kale sheegan jirtay berigi hore.
Duhur waa jin weeyaan, waa runteeda.
Waa fariid filinkaa iyadaa wada. Waxay tiri waxay tiri Waxay tiri Caabi waa Ciise Muuse.
Waa jin.
Waxay leedahay yacni way idin soo caayaan reer wadaniyo Ciise Muusena hoosaa ku wadataan. Maasha Allana waa Ciise Muuse, bisinku waa Ciise Muuse, qolkaasi totally waa Ciise Muuse. Huwantaa lasoo qaataa, waa islaama aan bootarkana aqoonin oo dambaska bootar ka dhigta.
Ma garan. Marka ka yar waa fariid, laakiin iyagu iskama fahansana. Ilaahay baan ku dhaartay inta muuqata.
Qalbi nuuray maagaysay oo de waxay ka dhigaysaa inay la col tahay taa qalbi nuura waa necab, waa jin, laakiin suhuur waa jin, anigu waan aqaanaa.
Waa fariid, iyagay haadaan uga tallaabsanaysa, laakiin iyagu iskama garanayaan. Habrahani waa ay ka dhamaatay. Markaa ku soco.
Maya, wallahi billahi, maanta caawa fixdayga dhamaatay oo waxaa layidhi xitaa hees Cabdiraxmaan loo tiriyay oo cusub ayay waxaa layidhi ay ka xun yihiin. Bal ha ka xumaanina, heestaanaynu soo dhaweyna, halkan baynu ka shidaynaa. Cabdiraxmaan madaxweynihii waddanka kama xumin, kama xumin. Yana way diiday, waxay tiri Siilaanyo ma cayin bay tiri, gabay baan u sameeyey, waa kugu khaldanay, anigu maba maqlin adigoo caayaya eh. Marka waxaan leenahay labada qol dee muxaafid iyo mucaaridba way leeyihiin. Waxa weeyaan qollo yaanu qol waxaa la yidhahday maxay muxuu qolba wuxuu ugu wareega waa xasarad, xaafaday waxay xaafad ugu wareegtaa waaba xasarad. Marka labadeennan xaafadoodina kala ilaaliya, cidaynu nahay xitaa isgaramayno, annagu kasiya ma naqaano qabiilkay tahay, qabiil kalena ku sheegi.
Maxaa hadalka keenay? Ma ninkii baa meeshaa tegay miyaa oo halkaa ka
Ninkii baa tegay, ninkii baa tegay.
Ciise waxaan la yaabaa maxaa Ciise Muuse loogu rarayaa buurtana ee Ciise Muuse foostada loogu riixayaa? Bal filinkaasa fahmi waaye. Bal ku
Galamaaye reer abtiga waa la tunjaleecsadaan u malaynaya waa inaan
Dee Ciise Musaana difaacaya, mayga soo hordhiga, waa idin salaamayaaye.
Arrintan galayn baa jooga. Allah Allah, dhab libaaxa Ciise Muuse inaadan horta waxa weeyaan horta dee meeshii anigu warqadan ma arkin laakiin
Dhablibaaxo waa kugu sii sime, waad maqlaysay dee, waa ku halkaa hawshaada ka qabso xukuumaddii.
Maye, inaadeer haddii uu yiri 10 bilood, dee inaguba xoogaa baynu yaro silcino, intiibaa la doonaya in laga goostee. Haddii 10 bilood xitaa la yidhahdo dib ha loogu dhigo, waxyaalo badan waxa weeyaan waynan inaga laftigeenu, laakiin dadka la iska xidhxidhayo waa intaas. Anigu taa kolley ma ogoli. 64-kan iskuul mandhaha lagu dhisay lama aragne, xaggay joogaan? Majin baa loo dhisay?
Bisinkay, dhibaatada jirta haddii ka aamusi lahayn waxa may ahaateen xukuumaddu lahaayo maya. Shalay waxay lahaayeen waa xaaraan ku darsigu, waxay lahaayeen maalin dhaafi mayso. Cabdiraxmaan maalintu xilka la wareegay wuxuu yidhi maalin igu dhaafi mayso doorashooyin. Dee wixii baa laga rabaa iminkana weji kale yahay.
Dee soo tiina moogaba la haystay, wuxuu yidhi ninka haddaan calool yeesho buu yidhi waxbaan cunay. Dabeetana markiiba intaan waxba joogin waxay ilaa mooga calool buu leeyahay, calooshu iska jira, wallahi wuu dagaalamay ilaan isagaa keenay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay mar haddaad tiri ku darsan maayo oo cidi ku darsan mayso, waa inaad ka dhabayso. Haddaad la doono dadku 5 sanadooda kale ha ku doortaan, laakiin waxa aad afkaaga ka tiraahdo waa inaad aad ku dhaqanto. Waayo iminka markuu leeyahay Muuse fartiina eedaysaan, intuu soo istaagay muu odhan nin kasta oo ila kaambeyn gareeyay wasiir iyo ma waxaan ka dhigaya agaasima, muu odhanin. Laakiin wuxuu yidhi raggii meeshan yaacayay ee mataqaanaa waxa weeyaan nin kastaaba uu xil doonayay ayuu yidhi.
Bisinkay, bal dadka waxaad waxa hoos baan u degaya, bal waxaad iisii weydiisaa doorashadii labada sano lagu daray waxaa la lahaa Muusa ku darsaday. Maanta yaa ku darsaday doorashada golaha wakiilada iyo ta soo socotaba? Taasaanu doonaynaa.
Dee waynaga aragnaa. Horta anigu waxan ba iga go-anba, anigu 18 May baan doonayaa inaan arko 18 May oo la fadhiistay.
18 May Lacag baan ugu weyneynaa dadkan qaaraan ka urureynaa.
Dee hadda 64-ka iskuul sidee loo dhisay inaadeer? Ilan waa kii inagu yidhi Cabdiraxmaan, isaga afkiisa inagaga yidhi lacag layguma wareejin, waxa laygu wareejiyey bangiyo maran. 64-ka iskuulo u dhisay Cabdiraxmaan ummadda ha u sheego iyo wadooyinka xagu lacagtan ka keenay. Anigu daas waa ma Farmaajayna siiyey, ma Qadar bayna siisay, ma Somaliland ku burberi baa layidhi lacagta, ma dadka ku laaluush baa layidhi, xagee bay lacagtu ka timi? Waa inuu ummadda Cabdiraxmaan intuu soo istaago waa inuu inoo sharaxo. 64 iskuul Ingiriiska lagama dhiso.
Lacagtu waxay ka timi qoladii dhaga culusta ahayd ee layidhi waa laydin qarameeyey. Dhugmatigooda waa tii la qaaday ee lay tuug bay ahaayeen. 12 milyan meel baa lagaga soo qaatay, 8 milyanna meel baa lagaga soo qaatay Finland, Swedenna 12 milyan baa lagaga soo qaatay. Madaxyadii Turkidii noqdeen. Soo waxaad garatay maaha? Marka dee marka halkaasaa laga keena.
Mid baan anigu maanta dhegaystay reer Xamara, wuxuu yidhi lacagtii uu Muuse diidi jiray Wadani sanad kasta way u xaadiraan ee Xamar soo maraysay iyo the failed stateka sanad kasta way u xaadiraan buu yidhi. Lacagtaa lama yaqaano how much ay tahay, xaggay ka timi lama yaqaano, reasonka laynoo siinayo lama yaqaano, wixii loo bixiyey ma lagu horumariyey cid ogi ma jirto. Waxa weeyaan waxaan oo dhan dadkii ka daba tegi lahaa sootan madaxa laysu geliya intaa laga hadlayo maalin kasta marka la is yiraahdo nin waxaan idiin sheego, berigii uu Muuse soo baxay Facebooka la ku jiray, dabeetana waxbaa la keenay oo markaasaa nusiri ka hadla, markaasuu yidhi 3 cisho socon mayso. Facebooka ayaan wuxuu yidhi WhatsAppkan kusoo dhisaynaa mid kale oo aad falanqaysaan. Waxa weeyaan runtii bay noqotay wallaahi saddexdii cisho kadib wax kale aanu ka hadlaynay, waayo waxa weeyaan waa inay dadka reer Kulmiye iyo waxa weeyaan reerka waxay ku jiraan, anigu kaa waxaan aqaanay dowladii tahay reer Kulmiye waa inay bartaan sida WhatsAppka lagu soo hadlo ee loo bedelo xaraarada, marna kor loo geeyo marna hoos loo dhigo. Laakiin haddii aynu inagu iska daba wareegno oo aynu maanta iyo caawi sanad iyo dheeraad baa kasoo wareegay, nin baa laga sheegayay waqtigii saxaabihii layidhi waxa weeyaan yuhuud buhaa, wuxuu yidhi Ilaahay waxaad na tustaa qof dhintay aanu waraysane. Dee waxaa la yidhi markii
Bisinkay dhibaato kalaaba imika na haysata.
Intaasa caabiyo intaasaan dhamaynaya. Waxa la yidhi ninkiiba waxa la yidhi xabaalaha istaageen, ninkiibaa soo baxay. Waxa la maxaad iga doonaysaa buu yidhi, 100 sannadood ayaan aasanahayo weli waxay haysaa sakaraadkiye. Dee ma dadkani ma 100 sano iyaguna aasan yihiin oo sakaraad baa haya? Anigu waxaan la yaabsanahay reer wadani meel horta inoo wadan ma jiro. Cabdiraxmaanna wuu wareersan yaho, waa ninkaa boodhka wax loogu qoraye laleeyahay sanadkan Cabdiraxmaan wuu istaagay, wuu hadlay, imika miyay ceebanaysa wanaag
Madaxweynaha yaa afku ku qalloocan, madaxweynaha ka fogow, yaa afku ku qalloocan.
Waan ukaadi caabiyo, waan ukaadi Ciise Muuse, ukaadi abti, ukaadi abti. Waxa weeyaan ana wax idin sheego, waxa loo baahan yahay Ha, may, ma maagayo.
Madaxweynaha maagin, madaxweynaha.
Anigu wixii ku faaneen baan ka hadlaya ay yidhahdeen wuu taagnaa oo waa madaxweyne, haddaanu istaagaynin haddaa maxay noogu keenteen? Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ha ka showro 18 May Somaliland baa u baahan, whether you like it or not. Madaxweyne haddaad tahayna waxa dadku doonayaan ayaad ku khasban tahay. Hadday khasabkaasi noqon weeyo, wallaahi cadho isku ururtay waxaan marka dambe aanay waddankaa burburinaynin. Lacagta laga soo qaado failed state waa in la sheego how much ay tahay, yaa ka soo qaaday, maxaa loo waday, waxa laga doonayaa war cad baa laga doonaya. Laakiin haddii madaxa laysu keengeliyo maalin kasta la yidhahdo intaa afar af laysoo fadhiistaan, annagu midna kuma jirna, annagu xisbina ma taageerna, laakiin Maxamed Kaahin ayaanu u hiilinaynaa. Oo maxaad ugu hiilinaysaa Maxamed Kaahin? Waa nin siyaasiyo wuxuu doonaya madaxweyne gaadhi. Saad ugu hiilin? Far ugu hiili, far afkaaga ma baahna, hiil afkaaga ma baahna, xabadna cidisuma qaadata meeshan. Marka anu wax leeyahay Somalilanay intaad bal at least mucaarad iyo muxaafidba bal aynu waxyaalo badan oo cadowgii inagu soo riixayana iska ilaalino. Dad badan oo halkaa wax ka soo caayaya waxaan ogahay inay cadowgii Somaliland yihiin. Maanta nin baa wuxuu doonaya madaxa inuu noo geliyo Somaliland iyo Puntland. Waxa weeyaan maxay ku kala war Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya, failed state buu ka tirsan yahay. Somaliland waa dowlad. Laakiin waxaan doonaya war comparison lagu samayn maayo Somaliland dowlad iyo maamul goboleed. Somaliland iyo Soomaaliya failed state ayaa lagu samaynaya comparison, siyaasadooda la eegaya. Waxa soo fuushay inan yar aan u malaynayo dhulmahantihii meesha aynu ku dhalnayoo leh corruption weeyaan, kan weeyaan Somaliland, calankii Somalilandna xambaarsan. Marka inadan waxaynu u baahannahay inaguna dad isqariya oo siday dhab libaax waxa weeyaan kolba qolo u sheegto meel fadhiista iyo ninkii curi qoosh galay oo isaguna meelaha waxa weeyaan la yidhaahdo u dira. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin Somaliland un haddii aad istirahdid un maanta oo dhan reer Somaliland la dagaalam, waxa weeyaan de waad xanuunsanaysaa, xanuun caadiya kugu dhacaya. Marna ma waxaad odhan doontaa qabiil lama hadlay, marna waxaad odhan doontaa dad baa la dagaalamaya. Annaga hanala dagaalamay, anagu mucaarid baan nahay, wixii khaladaanu aragna waanu sheegaynaa, wali waan ka faa'iidaysanaynaa, adiguna khalad iska ilaalin karmaysid.
Sigaab waxaad doonaysaan siyaasadda Kulmiye inuu madaxweynahan ku dhaqmo, waxaad idinku doonaysaan.
Maya, hayuu ku dhaqmin wixii uu inagu yidhi ee uu yidhi dib u soo istaagi maayo, waa inuu ka dhabeeyo. Hadduu yidhi lagu dari maayo cid, waa inuu ka dhabeeyo wixii isagu ku kaambeyngareeyo baan ka doonaynaa, wax kale oo dheeraada ma doonayna.
Sorry. Bisikay ninkan dee inaga celiya adigu xataada ama eeg, annagu siyaasadayadaanu ka hadlaynaa. Ninkan dee hadduu wadani yahayna dee wadani ha ku safdo oo af wadani ha inagula hadlo. Dee haddii kalena bisika iyo inaga hormar ninkan horta inaga karbaash gara nuugle bisikay bal laba kelmadood
Gara nugle waxaa loo karbaashay gara nugle. Waxaan arkay in badan isagoo marna maalinna waa Kulmiya, maalina waa Wadani, maalina cid buu yiri. Markaa isaga cidaynu ku xisaabino.
Marka waa sidaydoo kale oo waa marka mushaharku ka habsaamo.
Mashaharka inan baa waxa laga hayay intuu beri la caytama inan ayay intay usoo fuushay ti, "War maxaad ii caayaysaa?" Markaasuu ku leeyahay marka mushaharka wuu ku leeyahay bilaha ugu bisha ugu dambe, inta ugu dambe, maalmaha ugu dambeeya, aniga miyaa layla hadlaa? Wallaahi iyo bilaahi maalintii dhaban qosli. Wuxuu ku leeyahay markuu mushaharku ha waa Mushaharka weeyaan, mushaharka Cabdiraxmaan oo dadkii aad u qortay waa inaad ugu dhaqsato.
Waa daruufaha, waa daruufaha bedela, duruufaha bedela, waa sidaydoo kale duruufaha bedela.
Morris laftigiisa wuxuu u baahan yahay traininka hadalka, waayo dee reer wadani baaba ku haysta. Marka anigu waxaan leeyahay anagu maangimayna waanu baahan Waanu u baahannahay maye, waanu u baahannahay muxaafidiintii, laakiin waxaan u baahannahay dad hadal yaqaan oo iska kaaya celin karaya.
Soo dhig, soo dhig bisikay haddaba soo dhig.
Haddii kale wadana ceel yar baanu u qodaynaa, waa ka baxa.
Aniga Morris waxaan isku haysanaa jago, wax kale iskuma haysano. Jagaan isku haysanaa markaas wax kale iskuma haysano, laakiin Morris waa nin wacan, laakiin waa nin jilicsan hadalka.
Duruufaha.
Dowladda ma difaac yaqaano, islaaxaad yaqaano, waa aad buu jilicsan, nama matelo, nama matelo.
War may maxaa oran wuu jilicsan. War walaahi waa inan wacan daayo. War waa nin wacan.
Jagadan anigaa qaatay.
War jay baa le, war jay baa le adaa ku xigaya galaydhow inaadeer.
Sidaa sidaan u qaatay weeye.
Walaahi jay baa in badan saaraa inaadeer galaydhow, adaa ku xigi doona inaadeer. Jayow soo bax.
War waa idin salaamay.
Bahasha inaga qunyarana, bahasha inaga qunyarana. War waa kaa qaadnay.
Waan yaraynaynaa, waana laga cawdo. Waxaa la yidhi bahasha hoos ha loo dhigo.
Bahasha waa laga duruufaha jayow ina bedelaya duruufaha ee jay.
Hoos baan hoos baan u dhigaynaa. Gara nugle waa ku salaamay. Gara nugle dee isaga hala yaabinoo waa daruufaha gabaru abti u yahay. Haddii la yaro taabto maalinka furku tuuri maaha, dowladdu ku kici, maalinka dambena dowladdu taageeraya. Marka waa duruufaha keenay. Horta waxaa lagu haystaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Cire uu hogaaminayo waa wixii rikoorka, waa waxay iyagu qorteen. Bal buuggoodii soo eega. Isagaa madaxweynaha afkiisa ka yidhi muddo kordhin ma ogolaanaya marnaba. Ta kale, taageerayaasha Waddani waxaanu leenahay cudurdaar ha ka dhiganina Kaah iyo Kulmiye. Geedaha waxaa jira geed aan bixin, hoosta ku soo qoray, ilaa uu geed kale isku maro ma bixi karo geedka. Marka reer Waddani waxaan leenahay
Inta ma garanaya wuu magac xun yahay geedku, magac xun buu leeyahay.
haa haa
Bal qof afqadhaadh baa inoo odhan doona.
Dhilowyahan baa la idhaa dhilowyahan.
waxaa markaa waxaanu leenahay haa haa dhilowyahanka haa Marka haa geedka ma waxaa tihiin geedkaasoo kale idinkaa xukunka haysta.
Waa dhilowyahanka dee, ma dhilowyahan baa tahay? Maxaa dhexda igu kaa maray?
Markaas waxaad leedihiin Kaah baa kordhinta. Hadda muxuu lahaa Morrison ku qoslay? Kaah baa kordhinta waa layli oo isagaa keenay. War kaa xagguu joogaa? Idinkii baa xukunka haysta, Waddani idinkii baa haysto. Maxaa idin daba dhigay Kaah iyo Kulmiye iyo maxaa idin daba dhigay? Salla calaa nebi, fallaadhi gilgilasho idinkagama goyso. Idinkii baa xukunkii haysto, idinkaa guurtida u tegey. Maanu madaxweynaha maanta u tegin, Cirre maanu u tegin uu lahaa la ii kordhiyo. Idinka miinan odhan eeg musuq maasuqa heeraad ka gaadheen, boobka iyo mataqaanaa beliliqada. Waatan hadda Hargeysa guryaha maxaa loo bixiyey? Anu maalin dhaweyd baan bartay G plus G plus. Nin wasiira oo mushaharkiisa uu yahay 2,000, 3,000, oo shanta sano marka laysku daro 150,000 aan dhaafin, baa guri 250,000, 300,000 dhisanaya. Marka reer Waddaniyow, annaga waxaan idiin raacinaa waxaad buugga ku qorateen. Buuggiinni bal dib ugu noqda, buuggiinni dib ugu noqda. Madaxweynaha isagaa yidhi koor ballan baan idinka qaadayaa, ballan buu yidhi. Isagaa afkiisa laga hayaa. Shalay wuxuu lahaa iyo maanta wuxuu leeyahay. Maantana wuxuu leeyahay kordhin. Marna waxaa la eedaynayaa komishanka, oo komishanka maad beddeshaan labada xisbiya kale la shiro oo komishanka hadduu dib u dhac isaga cudurdaar baad rabtaan. Reer Waddani wax walba cudurdaar bay ka dhiganayaan. Wax walba waxay odhanayaan e visaha tii horaa keentay, halkan maxaa ka dhacay, tii horaa keentay, Kulmiyaa keenay.
Ceebay tacaal. Waar xishooda, isku xishooda reer Waddani. Xukunkii baad haysataan, waxaad qabateenna waxaanaan qabannay dhaha, wixiinan qabanna ma qaban karno, tabarteeda halkaana gaarsiisay. Dadkana maanta way idin ogaadeen reer Somaliland, cid loo sheegaya xitaa carruurtaa idin ogaatay, carruurta yaryar baa idin og. Waayo dadkii waxaa waddankii waxaa naafeeyey sicir barar iyo doolarkii oo xarkaha goostay, meheradii baa xidhmay. Waxaana waxaa keenay xakamaynta guddiyada badan ee la magacaabayo aan loo aabbayeelin, muxuu ahaa dadka badan ee la qorayo. Dadka waa la waalay, waxaa lagu yidhi dawladdaad ka wada shaqaynaysaan. War dee dawladdu ma shaqaalayn karto 1 milyan oo qof, shaqa ma wada geyn karto. Adduunkana waxaa shaqada geeyo kambaniyada privateka, corporationada yaa dadka qoro. Mushaharka waxaa mushahar fiican waxaa bixiyo kambaniyadaasaa bixiyo. Laakiin meel haddaad aragto waddan dawladda loo wada shaqa tegayo, waa waddan dhaqaalihiisana uu liito, waa waddan waxaa weeyaan musuq maasuqa uu batay. Marka dhallinyarada ka soo bixisa jaamacadaha ee tahriibisa Somaliland, annagu waxaanu leenahay Ciro hadduuna maqlayo, dhegihiisu ay nin wax ku dhacaya ay yihiin, war dhallinyarada way tahriibisaa. Waddankanna waxay ku tahay brain drainage, dadkii wax bartay oo ka haajiraya yay tahay. Ee bilaa caleeg cudurdaar looma baahnee, orodoo betroolkan soo saara, dhallinyaradu ha shaqo tagto, kambaniyada ha u shaqo tagaan. Laakiin ministerkan intuu wax boobo, waddanka la bililiqaysto, guri G plusaan dhistay, yacni waxaa weeyaan dadka damiirkii baa ka tegey. Si aad ugu noolaanaysaa guri xaaraana oo mataqaanaa xoolo xaaraana aad ka dhistay, si aad ugu noolaanaysaa maanta? Waxaa weeyaan waa aakhiri saban, wax la daynaya male. Xaaraantii baa laysku encourage garaynayaa, laysku boorinayaa. War meesha ka fara qabso, berri joogi maysid, aniga agaasimaha ha layga dhigo. Bal waxa dad qaylinaya bal eega, salla calaa nebi, waxa dad qaylinaya bal eega. Waxaa laga hayaa Siyaad Barre markuu tegey, wuxuuna baray wuxuuna badaa ka daran. Ha, wuxuuna baray wuxuuna baday baa ka daran bay dadka odhan jireen. Yacni dadku heerkaasi maanta maxaa la hayaa? By productigiis ka soo haray. Bal magaalada Muqdisho eega, 30 iyo dhowr sano ka bacdi weli dagaal baa ka socda. Maanta dagaal baa ka socda meeshii Dayniile la oranayey yuu Xasan Xumow carruurtii dhagxaan intay qaateen rasaas lagagala hor yimid ciidankiisii. Waxa ayaa keenay waa systemkii hore laga bartay. Cir hadda muxuu wadaa? Systemkii hore system lamiduu keenay. Somaliland xorriyatul qowl baa ka jiray, carjuuq yaa dhihi kara, yaa hadli karo? Lama hadli karo. Qofkii hadlaba qabta. Kan muxuu yidhi? Haa, taleefon baa laguu soo diraya, waanu ku maqlinay, maxaa tidhi? Bal mar labaad hadal. Marka waxaa weeyaan joojiya nidaam darrada iyo mataqaanaa sida xuneed wax u wadaan baanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxaan beenta la shubayo. Intaasoo iskuulloo tiknikaanu dhisna xaggay jiraan? Bal reer Somaliland bal kaalaya soo qabsado, bal noo sheega xaggee iskuullada tiknikada laga dhisay? 600,000 oo geed baanu beerray buu madaxweynuhu khudbadiisa nagu yidhi. Xaggee 600,000 oo geed? Nin baa laga hayaa, war ishan aan arkayo, ishan aan arkayo, ishan aan arkayo, yaa wax maadan cunine, maxaad isku hafri? 600,000 oo geed xaggee laga beeray? Bal reer Somaliland oo noo sheega, gobolkaasaa laga beeray nadhaha. Waa ma jirto. Marka reer Waddani dadka waxay moodayaan inay ka caqli badan yihiin, qiiq bay isku qarinayaan, meel kale isku qaadayaan. Ka wax la weydiiyo wuxuu ku meeraysanayaa reer buu isku qaadayaa. War meeshan waxaa laga hadlayaa topic iyo issue baa laga hadlayaa. Halkan meesha qolkan waxaa lagu karkarinayaa issue iyo topic. Waxaa laydin weydiinayaa su'aalaha ka jawaaba. Maxay ku dhacday inay idinkaa noo sheegay miisaaniyadda 23% inay hoos u dhacdo? Maxay ku dhacday? Noo sheegoo noo sharxa. Maxay ku dhacday kordhiskan inaad keentaan? Idinkama dhegaysanayna. Kaah iyo Kulmiye xukunka ma hayaan, idinkama dhegaysanayno. Waa kalaam faaruq, hadalkaasi waxba kama jiro. Ha isku duuduubina Kaah iyo Kulmiye, waxaasi waa cudurdaar. Waxaa weeyaan waddankani wuxuu u baahan yahay, waxaanu leenahay qoladii iyagu wayba rabaanba qoladii baarlamaanka in wax loo kordhiyo. Dee baarlamaan awalba may jirin, dad waxay ahaayeen iska liito oo mushaharkooda iska xaadiro oo waddanka nimanka gabay bay ahaayeen. Guurtiduna waa la mid, waayo inay la xisaabtamaan waddankan waa in la xisaabtamaa.
Maxkamadda sare waa inay dastuurka ilaalisaa, waa in hay-adaha la dhisaa. Waddani iyagaa buuggooda ku soo qortay, isbeddel baanu keenaynaa. Bilaa caleyg, waxaan idin leeyahay, anigu waan idin challenge garayna, bal buuggoodii akhriya waxay ku soo qorteen, buuggoodii dib u akhriya, waxba kama jiraan. 47 weriyaa la xidhay, oo weliba waxay dadka barayaan baa kaaga daran. Maxkamad lama soo taagayo, waxaa la odhanayaa caaqiladii baa loo yeedhaya. Haa, caaqiladii hebel soo ma tiid? Haa, nootaraayo saxiixo. War maxkamadda geeya dadka haddaad xidheen, sax ama khalad waxaad ku xidheen, waddanka sharci baa jiro. Maxkamadda weriyaha geeya, maxkamadda soo saara. 5 bilood maaha inuu qofku iska xidhnaado. Maxkamad saara, xukuma, haddaanu dembi lahayn soo sii daaya. Intaasaa dawladdan laga kari laayahay, waa ismoogsiis.
Jeeyo, afar iyo soddon sano wixii la qaban waayey ayaad maanta naga doonaysaa.
Maantana waxay yidhaahdeen
40, 33, 34 years baa la qaban waayey.
Degeranuglow isagaa soo doontay.
Maanta sanad iyo bar baad nagaga doonaysaa.
Eeg, eeg, lama rabo cudurdaar. Isagaa yidhi isbeddel baan keenayaa, isbeddel. Cabdiraxmaan Ciro isagaa yidhi isbeddel baan keenayaa. Wuu dhaartay, kitaabkuu gacanta u saaray waddankan, ummaddii dooratay codka siisay gacantuu u saaray. War aakhiro, aakhira, aakhiro, dadkan aakhiro waxbaa u yaal. War isagaa meesha iskeenay, annagu maanu keenin. Isagaa yidhi isbeddel baan keenaya. Ma annaga afka u gelin oo xabad baanu ku haynay? Waa maya. Ka soo socdana sidaasoo kalea laga rabaa. Waxaa la doonayaa waddankani waddan sharci lagu kala baxayo, maxkamadda la tegaya haddii la isqabto yaa la doonaya. Soo hadda Kulmiye soo lama odhan dacwad baa socota, guddiga diiwaangelinta ay isla tageen. Guddiga diiwaangelinta hadduu kala saari waayo, maxkamad baa la isla tegaya. Meesha waxaa la rabaa in sharciya maxkamad lagu kala baxo. Haddii kale dee sida Afrikaanka kale aynu noqonaynaa. Ma haddana waxaad rabtaan sidii in dib loo noqdo, buurihii iyo mid laan iska soo laalaadiyey badda quuse iyo sidii baad rabtaan in la galo. Waxaasi wax shaqaynaya ma aha. Waddankeena waa inuu horey u socdaa. Ninka war qofka kursigan soo doonanayo, qofka kursigan damac uu ka galo, hankaagu waa inuu reernimana ka sarreeyaa, waana inaad la timaadaa qorshe aad wax ku beddelaysid ood isbeddel ku keenaysid. Haddaadan ku keenin, dee waxaa tahay sida Cabdiraxmaan Ciro. Anigu waxaan u arkaa ganacsade, nin meeshan ka ganacsanayo, lacag ka urursanayo. Reer Somalilandna waa inay wax ku bartaan. Ma ganacsadaad dhisiisaan iyo qararaf nin lacag ka urursanayo, dad qolo lacag ka urursanayo miyaa mar walba la dhisaya? Maya, waddanku waa in la dhisaa, shacabka la dhisaa. Haddaan la dhisin, maxaa dadkan beenta loogu sheegaya? Dhibaataduna maanta waddankii bay ka muuqataa. Bal waddankii waraysta, busaaradda taallo, sicir bararka siduu u baabiyey, meheradihii baa xidhmaya, meheradihii yaryaraa oo dhan waa dadku way iska iibinaya.
Inaad ganacsado ma xidhayne, in adeerkay baanu taageeraynaa, ma saarayno ganacsado.
Dee Garanuglow, ina adeer ma shaqaynayso. Ina adeer haddii la taageerayana, ina adeer wax qaban kara hala keeno. Annagu taasaanu leenahay. Ina adeer maba diidanine, ina adeer wax qaban kara reer Somaliland waxaanu leenahay keensada. Laakiin ina adeer wax jug ka siinayo, wax liqayo, waxna aan qabanin, halkaa il weyn kuu soo dhigayo oo muqayilo maalin oo dhan qayilayo, dee dadku taa uma baahna. Waa laga gudbay, waayo duruufaha adduunkana way sii adkaanayaan. Waxaad ogtihiin waddamada dibaddeed ku nooshihiin inay isbedelayaan, adduunkiina wuu soo adkaanayaa, meel walba way soo xidhxidhmaysaa. Waxaa la samaysanayaa isgaashaanbuuraysi baa la samaynayaa, wax walba way isbedelayaan. Ilaahay naguma keenay dagaalka saddexaad baa laga yaabaa gooru dhici, Ilaah baa og, annagu caalamulqayb ma nihin. Somaliland markaa waa inay diyaargarowdaa, hoggaankii ka saari lahaana waa loo baahan yahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro maanta hadduu ku meeraysanayo 10 bilood kale ha lagu daro, kama saarayo. Qofkii Somaliland ka saari lahaa ma waana lagu khasaaray. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa tahay Cabdi Khasaaro. Improvement samee, isbeddel la imow, dadka ka daa beentan iyo huuhaadan dadka aad u sheegaysaan ka daaya. Reer waddanina iska daaya waxaan reeraha aad dabada gelinaysaan. Topic baa laga hadlaya iyo issue la imaada, issue waxaad ku difaaci kartaanna ku difaaca, laakiin been wax laguma difaaci karo iyo waxaan jirin. Shalay baa mid wasiira uuna lahaa Haramacad baanu 50,000 ku bixinaa. War hay-ad baa xayawaanka wax siisa Somaliland. Ma dadka ma been baad u sheegaysaan? Haramacadka 50,000 ee dollar lagu bixa ku jira hay-ad internationala quudisa. Marka waxaa weeyaan, nin baa xalay isoo koolgaray, wuxuu yidhi adhigii iska dhex socon jiray magaalada Hargeysa waa la xadaa hadda. Adhiga lama hawaysan jirin, magaalooyinka iska dhex socda.
Lama hawaysan jirin. Dadka Xamar ka yimaadaa waxay odhan jireen, "War meeshani barwaaqaa taal, muxuu yahay arigan iska dhex socda magaalooyinka?" Laakiin hadda arigii baa la xadxadayaa oo waa dadka waxaa weeyaan way kululaadeen, dadkii baa kululaaday. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaanu leenahay, war waddankan hoggaan haddaadan hayn, dadka ha lugoynin. Baaqiga harayna anu waxaan idhaa ha laga badbaadiyo. Reer Somaliland ha isku yimaadaan, ha laga badbaadiyo, ha laga qabto meel khaladu ku.